Yaa waad yaabaysaa.
Biyuhu kole anaga biyaha iyaga
Dalkiina imika waa abaar. Roobkii
Biyahana xaggana aan
Dee Beelguba inanka ka aamu, bal warar badan buu nasiiday alla Beelguba dhib badana.
Dalkiina imika waa abaar weeyaan, saa u ogaada, dalka waa abaar.
Khadar, bal ka waran dhulkee abaartu dhulkay u badan tahay? War shaashada fogeeye fogeeye.
Waxay u badan tahay
Life kala qarxiya Dee ma horta ma faqash bay daawataa?
Burco ilaa laga bilaabo. Burco.
Reer miyaa laydinka dhigay?
Burco laga bilaabo ilaa la gaadho in meesha la yidhahdo xagga bariga, mitira marka bariga oo kale loo kaco ilaa Ceel Afweyn iyo Burco inta udhaxaysa, roob wanaagsani dhinacaa kama da'in. In yar oo wadaamago, in yaroo baashii heshay in meeshan ciidanku jooga oog mooyaane.
Waan gartaa.
Halkaa iminka iyadana oog ka shaysa berigii tuuladii yareeda la gubi jiray oo lagu soo xoomay oo labada dhinac waa isku yimaadeen, Dhulbaanti iyo qoladeeni waa isku yimaadeen mooyaane.
Waan gartaa.
Magaaladii yareeda la gubi jiray, wadaadka lagu dili jiray, maxaa magaceeda?
Boqodharkayn.
Haa.
Oo imika horta Boqodharkayn yaa gacanta ku haya, Khadarow?
Labada dee shacab baa jooga imika, labada dhinac way joogaan.
Waxaa jooga Somaliland baa joogta
Ciidankeenu xaguu ka joogaa?
Geelashiina way ka cabaan.
ka soo gala.
Geelashiina way ka cabaan oo halkaasaa in yar oo rooba ayaa lagu soo xoomay oo imikana dee markiiba afkaa la saaro oo lagu kala tegayaaba halkaasaa wax rooba.
Ciidankeenu halkuu joogaa ciidankeenu?
Dee aaggaasuu joogaa.
Markaa Boqodharkayn ee gudaheeda cidi kuma jirto laakiin.
Way joogaan.
Ciidi kuma jirto, way ka sokeeyaan.
Miyaad aragta kuwa habeen iyo maalin ka soo gala? Ila xuma daawataan idinku.
Alla habar balaamo please markaa kan
Annaga hadda idin cadaynayne
Dee halkaa labada beelba way joogaan, roobkuna halkaa mooyaane iminka dhinacan kale in Saraar oo dhan.
Xagga hawdka Xagga hawdka iyo galbeedka bal dhulalka kale ka war.
Mee xaggan hawdka ilaa dee hawdkan waa rooban yahay dhinacan marka hawdka looga kaco Burco ee wadadii hawdka ee weyneed la raaco.
Waan garta.
Dhinacan kale imika war Cibraan beer marka xaggan looga leexdo wadada way rooban tahay halkaas ilaa Ilaa hawdka wallahi me wuu iswadhay baa layidhi.
Cirku ma cusub yahay laakiin? Waan gartaa.
Wuu iswadhayoo uu kala go'ay.
Ma laga yaabaa dee dadka yaqaana anigu roobabka dee dadkan dee daraska yaqaanaa ma xilligiisi miyuu kasoo horreeyey oo dee Ilaahay abaarta ummadda kasoo jabinayo gugi weli waa la sugayaa, mise waa gugi xilligiisiibuu ku da'ay oo xilligiisiibuu ahaa?
Wallahi me xilligiis bisha dee bisha afraad buu kolleyba ayn.
Shanaad buu habar yar curta, annagaa kuu sheegana reer miya aana jirnay. Shanaad buu ka soo horreeyey.
Bisha afraad 20-keeda ayuu ahaa, laakiin roobkan dee
Shanaad ilaa shanaad buu curanaya, ilaa lixaad buu daaya.
Waxaa la daydada biyaha badan daydadii iyo ma la gaadhay iyo dirirkii iyo
May weli lama gaadhin.
Dirirkii lama gaadhin soo maaha?
Ah.
Iyo seerba weydadii la sheegi jiray iyo
May weli lama gaadhin, waa kuwaas way dambeeyaan.
Dee haddaan roobkii weli haado waa iska Ilaahay.
Roobkii imka wuu iswadhayo wixii guban ee xagga xeebta.
Waryaa reer miyi yaqaana balikaadi, waryaa odoroska yaqaana iyo xilliga.
Annagaa daraska naqaano reer miyiga
Aabe balikaadi beelagubay dadka xilliyada tiriyaan doonayaa, xilliyada cid taqaana ay soo qabsaan.
Anigaa awoogay babaa waabaad garanaysaa awoogay inuu xidigin jiray.
Alla beelagubay dhib badana. Haye wallahi waa iga dhaba qofka bal yacni odorosow. Haye, ku soco Khadarow. Beelagubaa ku dhistarb garaystay dee maxaan samayn?
Dee maxaa habar wareyso wareyso qofka yaqaana roobkun baa la wareystaa, adigu qof kasta waxaad iska wareysanaysaa.
Bal waa ku soco, ku soco beelagubay, ila waadigaa dhistarb inankan meelo badan baan ka wareysan lahaa
Wareyso haddaba anaa gelaya muudkeeda.
Ha Khadarow, bal ka waran xaggii meeshii koonfurtii kamuud isagana foon baa soo wacay, dee waa distarab garaysa. Anigu waxaan jecelay Khadar in hadalka loo daayo wallahi. Khadar warar muhiima muu keenaa, marka Khadar waa laga aamusaa please. Haddaad wax kasta qanqanka la qabsado ilahdo tan naana aqaan, tan naana aqaan, waa mashaakil. Ilwaada eedda waan ku salaamay, soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaad iska daysaa habar yar dadka qofna inaad quweyso, qofna inaad yasto kuma
Ee haa, daadhow daadeyahay iyadaa garanaysa, bal inaadeer inoo sheeg xilliyada.
Naa waxba u xidigimayna, ha u xidigiyo khadaradan iyo dadkanay dabada ku wadata.
Inaadeer inoo sheeg, adigaa kala garanaya. Eedda bal sii daa Daadho
Bal beelgubay waa ku soco Khadar, waa adigaa ku soco, bal adaa yaqaana xilliga guga iyo ka soco.
waa Milixda qolka waa macaaneeyaha qolka.
Wallahi bilaa beelguba waa dhib beelgubay soo baxo, ku soco. Hadda imka qof bay ku qabsanaysaa haddaan imka siiyo.
Waa intay ugu baxdee. Iyada iyo duuliyaha loogama dhowad inta dadka garanaya roobka.
Duuliye hawd iyo daadho loogama dhowee, bal midkood ha inoogu tuuro.
Wallaahi bayna midh garanaynin midh iyadu hadduu duuliya wax garanay. Duuliya, bal duuliya weydiiya duuliya.
Dayrtiyo xagaagiyo jiilaalkii miyaa maan idin kala ma idin kala sheegaa xilliyada roobka?
Wani dee inta hadda qof walba wuu garanaya, ma xilliyo kaloo la tirsan.
Horisow, adigu reer Hargeysa hata waxba garan maysid, ogaadi roobku waxa gan ma helaa.
Xilliyada roobka anuu xitaa xilliyada roobka maaragtay wax badan baan ka ogi.
Inaad eeg waxaa jirta Eeg, waxaa jirta xilliyo la tiriyo oo la yaqaano. Iminka baldaydo iyo miyaad waxaa taqaanaa dirirada iyo miyaad waxaa taqaanaa?
Diriiradii iyo waxaa sidaanan u aqoonin waan kala shubaabee.
Oo horta seer ma weydiiya sagaalaha diriirna waa qoloma, iyaguna waa kuwee?
Dee waa guga uun, waa seer ma weydiiyo sagaalaha dirir. Haddaad walba saa u weydo, muxuu yidhi haddaad
Waanu kugu simi, waanu kugu simi haddaad seegtana waanu kaa
waa geelaa loogu heesaa, waanu kugu simin haddaad walba saa u weydana waanu kaa haddii haddii Ha, yacni haddii la waayo dee waanu kaa tegaynaa weeye.
waanu kaa socon waa geela.
Beelgubayn.
Annagana
Anna kugu simay.
Beelgubayn oo wareysta.
Wuxuu odhan jiray anna kugu simay walba iimaan baa sheegi doontee suga, anna kugu simay. Alla maxay ahayd, hees bay ahayd, wallaahi bilaahi. Seer ma weydiya sagaalaha dira anna kugu simay.
Caawa waxaan ku qoslay ma kuu sheegaa, maasha Allah.
Ha.
Odaygii ambasaas xogagaal baa wuxuu kala degay daaqadda caawa.
Xogaal ba hee.
Waxaa laga hadlayay qolka caabi baanu joognay, moogtay.
Kow, iimaan baa garanaysa, haye.
Ah, barnaamijka dirkii waxbaan ayaa laga hadlayay, moogtay. Marka dirti iyadoo laga hadlayo
Barnaamijka anaa soo dhigoo ka soo cararay markay buuqeen, wallaahi haddaba anaa soo dhigay.
Marka barnaamijkii iyagoo wada ayuunbaa masayruun isaaqu waa cunsuriyiin oo laguma dhex noolaan karo, moogtay. Ninkii xogagaalunbaa u yimi, odaygiiba kabuhu la dul maray.
Odayguna kumuu ahaa kabaa lala dulmaray.
Ma kuu toosiyaa, ma kuu toosiyaa maahmaahda? Wax maahmaah bay ahayd.
Hees bay ahayd, hees bay ahayd, iimaan ebel toosi.
Ambase ambase.
Seer ma weydiyo sagaalaha guga ama kugu simay. Waxay ahayd seer ma weydiyo sagaalaha miye, sagaalaha, haa, waxanay sagaalaha.
Ah, seer ma weydiiya sagaalaha guga anna kugu simay rabi rabisaahe.
Anna kugu simay adna muxuu ahaa, walba kaa socoy maxaa adna anna kugu simay adna ama seegtay ama walba sidaa miyay ahayd tolo? Aniga lafteeda anigaa khaldan.
Wallaahi iimaan baa xitaa garan weyday, alla wallaahi dadkii.
Waxay Oo iimaan waxaaban ku mudaynay dhaqan.
Haddaad seegtana waanu kaa socon. Haddaad seegto seer ma weydiye sagaalaha guga anigu kugu simay, haddaad seegtana waanu kaa socon.
Diriir. Waanu kaa socon, haa. Anaaba dhaamay iimaan.
Xogtii roobka ma dhammaystiraa? Mid sugan baan hayaa.
Maya.
Adigu Maanta duuliye waxaad u haysay warar badan baad haysaa, baree weydii duuliye.
Bal iimaan waan ilaaway, bal adigu weydii habre, wallaahi waan ilaaway warkii.
Hayo, horta xogta roobkan.
Laakiin maanta odaygii aad dhegaysanaysay.
Ha, waan ilaaway, muxuu ahaa odaygii? De waa anigu reerkaa inaan sheer out siiya maanaa doonayaba. War maxaa tidhi?
Laakiin dee xalayna labaa la dilay, bal duuliye weydiiye.
Yaa ilma reyaalow, muudka kala gala, bal waynu weydiinaynaaye. Inantaasaa ilwaad baa lahayd, bal duuliya laakiin horraysiinaynaa diraynaa. Duuliyow soo dhawow.
Ah, duuliyow dee labadii xalay la dilayna nooga sheekeeyo.
Maasha Allah, Horta dad waxaynu nahay dad waaweyn oo iminka dad dhashay mani.
Kow.
Qofka dhahaya bishii afaraad xilligii guga maaha, dee ma garanay xilligu dhashay. Bisha afraad ee Abriil waa xilliga guga sideedaba curto u daawo.
Waan gartay.
Markaan kaga warramo xagga deegaanada.
Marka xilligay gashaa? Ila xilliyada xilliyaa la tiriyaa, daydaa la tiriyaa, teerma weydaa la tiriyaa, xilligee bay gashaa?
Maasha Allah, aanu garan maayo seermawedi waxaa ka shekeynaysa bisha afraad dee in roobku da'an baan ogahay.
Warka garanaysa.
Haddaad garan shanaad miyaanu roobku diin?
Shalayna garaadkii baa ka warramayba abaarta ka jirta deegaankaygii.
Okay, waay iska daa duuliyow, xalayta labada nin ee lagu dilay Laascaanood maxay yihiin?
Annaga Maxalada laba maxalaa laba kale may xalay ku disheen saaqow afkaan dadkaanad ku leynsan baa naga diisaan.
Hay, may xalay laba nin baa lagu dilay, labada nin maxaa loo dilay, maxayse yihiin?
Dee labada nin midhaa qalbadiina ka dishay, annagoo kama warqabno, mabaana maqal wallaana maqalba.
Okay, waad qarinaysaa, waay waa okay, waay waa la qarinaya xero dhiig, waa la qarinaya xero dhiig.
Inna lillaahi wa inna
Waay, muud iska gal, muud iska gal, hadda waxba lama socotid.
Waa waxaan Waa waxaan Hawiye ku jeclaaday qalbada furan iyo xaasidnimo la'aanta dadkan niyow.
Ilwaaday soo dhawow eedo.
Walaahi Soomaaliya qola idinka cadowsan aan arkay adduunka intaan ku noolaa.
Waay waay waay.
Maraad abaar noo saaysaan iyo maraad dhiig noo saaysaan iyo maraad
Dee abaarta Soomaaliya oo dhan bay ku jirtaa, ma adigaa lagu leeyahay abaar baa ku haysa la dhibaata haysata duuliye.
Dee maya Gaajo maraad noo saaysaan. Hadda maxaa maraysaa xalay Laasacano haddii laba nin lagu dilo.
Wuu dafiraya niga, dee qof uu dafiraya. Ilwaaday soo dhawow. Anu caa waxaan ka hadlaba ma garanayne.
Dowladdii wax cusub oo odaygii waa maqan yahay. Bal soo dhow Ilwaaday, maxaad soo akhriday, maxaad soo aragtay?
Wallaahi horta dee maanta maalintii shaqada u dambeysay ahaydoo warar badan dee kolley ma hayo. Imika xaggan unbaan wararka usoo doontee. Dee horta odaygii wuu dhoofay, madaxweynihii meel uu joogana lama garanayo. Dowladdii Imaaraadka Carabta dhaqaalaheedii dhulkuu galay, Maraykankiibaa ku caawinaya dhaqaale. Waxa kale oo jirta adduunyadu bal hadda inay isdaba marto oo ay wareegto oo Imaaraadku dee waa wadan wuxuu ahaa aada dhaqaalihiisa iyo dee xadaaradiisuba xawaari ku socotay, oo dee adduunka haddii maalgashadayaal iyo dee wax adduunkan dusheeda business iyo ganacsi jiro, dee xarumay u ahayd, xarumaha waaweyne hababka laga hagabay ahayd. Daarihii dhaadheeraayee Dubay ee dalxiisayaasha iyo adduunyada reer galbeedku deganaayeen iyo dee duni aan garanayo, dee Ilaahay yaab kuu keenaya siday u ekayd, shimbiraha ku xaara baa lagu leeyahayo, wallay ka qaar iskaba deganaada baa laleeyahay. Meeshii waxay noqotay Allah.
Soo Dagaalkamuu dhicintee kuwii baa soo tuurtuuray sama.
Nabaddu halkaa cashar weyn iyo cibraa ku duugan oo ah nabadda uunbaaba show wanaaguba ku jiraa. Haddii nabad la waayo waa lagu kala yaacayaa, waana cibra ayaa halkaa ku jirta. Wadamadii dee maanta waxaas waxa uu ka yimid dee marinadii la marinayey shidaalada saliidda, marinkii Hormus waa kaa xidhan, Iiraan laba markab.
Dee Dalxiisayaashii.
Allah, Allah kariim, Allah kariim, mar keliya uunbaa.
Dubay iyadu waxyaabaha ay hoos ugu dhacday waa xitaa dalxiisayaashii, dee deeladaarahan dhaadheer, diyaaradihii, wixii ku soco.
Millions dee billions, billions, billions baa kasoo geli jiray, trillions. Waxa weeyaan dalxiisayaashaas, ganacsadayaashaas, businessyada, shirkadaha, maalgashadayaashii adduunka, bunuugtii, bangiyadii, wixii oo dhami mid waliba intuu ka qaatay boorsadiisiba, qof waliba kulli waaxid yarjac ila aslu, halkii uu ka yimi uun ku noqda. Marka Imaaraadkii markaa imika indhuhu isku qabsaday, Maraykanka ayaa imika ku caawinaya dhaqaale oo kor usoo qaadaya. Waxaasina dee waa wixii halkii ay marin jireen dee dhaqaalahooda iyo dee saliidooda iyo batroolkooda iyo dee shidaaladooda waa kaa xidhmay. Dabeetana halkaasaa laysdul fadhiyaa. Isaga Sacuudigu uu kasoo wareejiyey tuumbadiisi Jiddaa buu keenayo, isagu meelo kaluu wax marinayaayo, isagu weli wuu sii socda, weli isagu wuu sii tamarinayaa weli. Laakiin meesha aadka loogu baktay dee Gadar iyo Imaaraat way u dhammaata. Waxaanina waxa weeyaan kolley iyo kolleyba dee adduunku wuu isdaba maraa intay iyagu.
Gadar iyada aadba looma garaacin malaaye meesha Gadar horta taa ha la garaaco, taa raalli baan kaa in la garaaco.
Taasi inay dhulka gasho aniguba raalli baan ka ahay, laakiin waxa saameynaya marinkii dee Gadar qudheedu ilay waxay ahayd waxay dhoofinaysa saliid iyo shidaalka marinadii la marinayay unbaa mar keliya dee la xidhmay. Dee markaa way isla fadhiisteen gebigoodiiba. Halkaa markay marayso dee Imaaraadku wuxuu ahaa wadan aynu inagu saaxiib la nahay oo wadan dee aynu aad dee aynu nahay, dee wadan saaxiibkeena dhow buu ahaa. Dee ma garanayo walahi siday ku dambeynayso. Marinkii Hormusna Iiraaniyiintii laba markab oo Maraykanku leeyahay bay afduubeen, isla markaana Maraykankii cunaqabatayn halkii marinkii isna waabuu sii xidhayba. Marka meeshaas waxba uma kala soconayaan, inagana wayna saameynaysaa dee, waayo adduunku cawbuu ku wada fadhiyaa, wayna saameynaysaa inagana. Dee Ilaahay xaggaasna su soo roga mooyaane. Inkastoo adduunku dee eeda wareegayo intay caalamul khaliij, wadamadan khaliijku dee intii ay faanayeen ee ay fadhi ku ceeshka ahaayeen, wadamo badan oo muslimiina baa dee la baabiiyey oo baaba'ay, ma garata, oo wax allaale iyo waxay ku tareenna aanay jirin. Marka markaynu isku wada qaadno khaliijka iyo nimankii dee dhergey, maanta way ka taallaa madaxweynihiina dee meel allaale iyo meel aynu ku sheegno garan mayno, bal cilmiga Ilaahay markaa bal khayr.
Imaaraadku Joogaa baa la yidhi oo uu shirar ku gelayay. Horta ma la arkay oo ma la soo dhigay wax warar official ma laga arka?
Wax allaala iyo wax la arkay adaaba sheegaya, haba sheegin, way isla degemsantay, laakiin khayruun baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ku socda.
Waan gartay. Waxaan yaabanay imika markan meeshan ilaa iyo hadda laguma kala bixin miya? Lama heshiinin miya? Subtira waa la heshiiniya. Midda kale waa tan laleeyahay xaggeennaaba wuxuu soo furfurmayaane, innaga xaggeenni wixii la sheegayey meeday? Ila waa tan laleeyahay gacankan Berbera ama gacankan Cadmeed ayaa haddii kaasi xidhmo furmaya. Arrintaasi suuragal talo ma tahay? Sayse u furmaysaa? Anu waan fahmi lahay. Ilaa iyo hadda cid isa martay ma lahaya.
Dee Maya, ilaa imika waxba may marin, laakiin dee kolley waxyaabaha kolley dee qorshaheeda waa lagu jiraa si dee badda cas iyo dee marinka Baabulmandab sidii loogu soo wareegi lahaa, oo Sacuudigu weliba isagu aad dee uu u doonayaba imika oo uu doonayo xataa Somaliland inuu heshiisyo noocaasa la galo. Way jiraan qorshayaal noocaasi, laakiin dee wax imika official ahoo soo baxayo aynu maqalay ma jirto, laakiin qorshaheeda waa lagu jira, waayo waa plan B, waa waxa keli meesha keliya dee looga wareegi karo haddii marinkan lagu heshiin waayo oo ay dee isku sii jiq noqoto, meesha kale looga gudbaya waa badda casun. Marka dee insha Allah khayr, ilaahay dee Ilaahay khayr baynu ka rajaynaynaa insha Allah.
Waan gartay. Markaa badda cas innaga iyo haye innaga Jabuuti, Eritrea,
Yemen.
Yaman.
Marka
Marka way ina wada khusaysaa, soo maaha hawshaasi haddii talow?
Haa, wayna wada khusaysaa, absolutely. Ha, Berber imika dacaayado iyo narrative beena ayaa wax ka jira, weli inagu ma ogin, laakiin waxa keliya ay saliidda isugu taageen Ismaaciil Karbaaj iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigii iyo Qatartii awalba argagixisada ahaydee intii de cadowgii Somaliland, imika waxa ay ka shaqaynayaan baa la yidhi sidii ay Berbera cunaqabatayn loo saari lahaa oo maraakiibta waaweynee dee u kala goosho qaaradaha ee qaada xamuulka iyo dee ganacsiyada sidii loo odhan lahaa, yacni loo nashuushadayn lahaa ayay imika falowgeeda ku jiraan.
Nuuray soo qabsoba haye.
Laakiin dee waxa waxba kama suurtoobayaan insha Allah, laakiin way
Talow ma laga yaabaa innaga laftigeenu waxa la nabadgelyo badan horta way ku hodaa. Sida ila ii fiisahaaba waxaynu filaynay maaha eh. Anigu dee waxaynu wax walba uga gaashaaman weynay, goor hore uga diyaar garoobi weynay, waa waxyaabaha yacni qaladaadka inagu soo noqda ee hadhowto inagu imanaya weeye. Ma laga yaabaa taa laftigeedu inay inagu dhacdo oo aynan ka gaashaaman, mase ma ka gaashaamatay talow dowladeenu?
Wallaahi eedda dowladeena imika dee war uma hayno, dee waxaan dee kolleyba waa sheeko, dee waa dee diblomaasiyad waxan iyo dee waa wax dowladdu kolleyba hawsheeda way ku jirtaa, waayo dee waa taa eeg, waa run e visa inooguma jirin dee tira qorshahaba, laakiin waa kaa inagu socday.
Nacam.
Failure state iyo cadowga Somaliland ee ay xulafada la tahayna, waxa kale marka e visa laysku socodsiiyo loo socday waxay ahayd dekada Berbera iyo maraakiibta kusoo xidhanaya. Tiina imika falowgeedii baa lagu jiraa. Ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaatee, haddaan la iska difaacin oo aan laga gaashaaman way imanaysaa, waayo waa imikaba war baa soo galay, fake news buu u badan yahay oo dee kolley
Ha warkaasi iyagu aad bay qolalkooda waxyaabaha uga karkarayaan, waan arka way ka hadlaan.
Waa fake news, laakiin waa qorshaha ay damacsan yihiin sideedaba. Xataa hadduu fake news yahay, waa inaad adigu cashar kala baxdo oo aad ogaatid inay damacsan yihiin waxa hadday u suurto gasho. Marka innaga maxaa inala gudboon? Dee in dowladdu ku gorgortanto adduunka, yidhaahdaan meesha keliya idin maanta adduunka u furan ee aanu nabadgeliyadeeda iyo xasiloonideeda aanu sugnay haddaanu Somaliland nahay waa Baabulmandab. Dee haddaydan nala ilaashan adduunkanow, reer galbeedow, dee faruhu ka baxaya. Marka waa in dowladdeena qudheedu ay kula gorgortanto adduunka oy tidhaahdo dee nala suga sidii arrinkan u hagaagi lahaa Baabulmandab. Laakiin haddii laga aamuso, dee waxaa lagugu dirayaa ganacsatadii iyo maraakiibtii waaweynaa ee adduunka u kala gooshay. Marka edo sideedaba aamusnaantan iyo nabadgelyadan badan iyo degamsanaantani dadka way dishaaye. Waxa inagu filan inaga haddaynu nahay Somalilander Iyo dadka dee wadankan muwaadiniinta ah ee dhagaheenu waxa ay jecel yihiin dee dowladeenu inay dhambaale caalamiya dee galaabixiso oo ay adduunka dee la hadasho.
Calaykum asalaam injineer.
Laakiin waxa la iskula maqan yahay iyo waxa la isla huursan dee inagu ma garanayno mana ogin. Laakiin inaga fallaadh baa dee inagu mudane dee dowladeenu inay nala shaqayso ay adduunka dee wasaaraddeeda arrimaha dibadda ta ganacsiga dee waxa weeyaan adduunka inay la hadlaanoo dee dowladdu hadasho ayaynu jecelahay. Marka waan idiin soo dhigayaa, soo dhawaada, dadka kalena waan leeyahay aadna wada mahadsantiin.
Waad umahadsantay. Aad baad umahadsantay. Bal injineerkii baa yimi, injineerkaynu siinaa. Bal injineeru soo dhawo, waana ku salaanay, salaan sare. Caawa waynan weerar naga dhargeysaa markaad shaqada soo dhamaysay. Waxaasan soo akhriyay, waan soo xogeystay, warkaasaan soo helay. Soo dhawo. 10 minute, okay, 10 minute, okay. Waaye Morisow, soo bax.
Anaga qaadanaya haa. Horta waa islaamay.
Waay Soona koob koob insha Allah.
Waan soo koobayaabe. Horta caawa waa qubanaa salaasada. Horta madaxweynuhu dee hawshiisii unbuu wataa, weli Dubay buu joogaa. Howlo waaweyn oo diblomaasiyadiina way socdaan, meel fiican baanay wax waliba marayaan. Halkaa taas markaan uga tago, horta arrintan maxaa yeelay qolada Soomaaliya wado ee dee dhinaca maraakiibta dagaalkaa kolley way ku jirtaa. Laakiin xukuumadda Somaliland kolley dadaalkeedii iyo hawsheedii way wadaa. Dee halkaasna kolley jilbaha la istarayaa dee. Marka kolley qolada failed statena waqtigoodii Xasan Sheekh waa soo gebagebo, waqti yaro kooban baa u hadhay. Halkaasna anu waxaan odhan lahaa intaynu waxyaabaha kale ku jeedno inaynu arrinta narrative-kooda aad u buunbuunino oo aad uga sheekayno. Anu waa soo jeedin lahaa, waayo waxyaabahan kusoo jeedinaya waxaa kamid ah iyaguba markay wax yar oo xaggooda kamid ah, xaggeena kamid ah ay timaado, aad bay qolalkooda ugu buunbuuniyaan narrative-ka. Marka narrative-koodaasoo kale dee anugu iminka aad baan u buunbuuniyaa, meel kastaan joogo aad baan ugu buunbuuniyaa, runtana waanu sheegaa.
Morisow, Inagu reality ku nool baynu, iyagu laakiin been bay isugu sheekeen. Waxaad arkaysaa qol dhan oo rag gabgaboobay oo leh aqoonyahan baana isugu tageen oo been isugu sheekaynaya, hadda been cad oo aad arkayso. Marka inagu had iyo gooraale waxyaabaha aynu ku guulaysano waxaa ka mid ah in aynu reality
Haa dee inagoo run iskugu sheekaynayna haddana dee narrative-ka beenta lagugu soo riixayo mideeda lagu riixaa, ma garan foostooyinka.
Man garta.
Iminka matalan oo kale qolada Sool bariba habeen dhexdaas waxay soo riixeen brofeseer ka mid ah ayaa wuxuu soo riixay oo barta egas uu ku qoray Soomaaliya qaybna Jabuuti baa qaadanaysa, qaybtaa kalena Soomaaliyana Jigjigaa loo soo celinaya, Abiy Axmedna qaybta Canfartaa la siinaya, Ismaaciilla Awdal. Markaa narratifyada noocaas oo kale ah sababa habeenka narratifeka waxa loo soo abuurayna wax kale mayne arrintii safiirka in ummadda lagaga mashquuliyo baraha bulshada oo hawshaas la sameeyo. Marka kolley anigu waan soo dhaweynayaa narratifyadaas in lagu riixo, dee iyaguba foostooyin bay soo riixaan. Dhanka kale dee maxaa yeelay sidii aan xalay toola sheegay mar kale aan ku celinayaaye, labadii wadan ee ugu horreeyay dee kolley anu calamadooda waan haystaa, kamana hor dhacayo, mar kale aan caawana ku celinayaa. Taasi waa war xaqiiqo la hubo oon maxaa yeelay ka noqosho lahayn, dee tii Ilaahayna meesheeday taalla, laakiin 99% waa war la hubo. Taas marka laga yimaado, kolley dad baa oran doona maxaa yeelay waa sidaa iyo sidaas, laakiin waa war la hubo. Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa, madaxweynuhuna hawshiisa dee joog hoosuu ku wataa oo waxyaabo fiican oo aada u wanaagsan baa socda. Dowladda Imaaraadka lafteedu waxay sheegtay inay hoteel casriga ka dhisanayso magaalada Hargeysa oo maxaa yeelay si maalgashi oo kale ah ay halkaa ka sameynayso, hoteelkaasoo ka kooban 50 dabaq. Waa markii koowaade dhul Soomaaliyeed 50 dabaq hoteel ka kooban laga dhisayo. Caasimadda Hargeysa xaq u heshay u yeelatay oo waxa dhisaya dowladda Imaaraadka, maalgashi ku dhisaysa, kolley maalgashanaysa. Marka hoteelkaasina dee markastoo hoteeladu soo bataan casrigiina howluhuna dee hore usii soconayaan, caasimadiibaa sii koraysa. Taasna halkaasaan uga tegayaa. Horta qolada failed state haddaan dhex galo, qolada failed state dee kolley iyagaas wada haysta. Odaygii baa la doonayay inuu tago Muqdisho.
Odaygii suldaankii Warsangeli mar dhoweyd buu beejkiisa soo dhiguu yidhi shirkaas waan ka baaqday, inkastoo casuumaad lay soo diray, haddana wakhtigan xaadirka iima suurtagelaysa buu yidhi inaan tago. Waxaan soo dhoweynayaa buu yidhi madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kusoo wajahan magaalada Badhan oo dhowaan Badhan iman doona. Marka warkaasina waa war la hubo oo markaa odaygaa Warsangelina arrinkaa uu ka dhacay. Qoladii Sool bariunbaa halkaa yaacday. Ugaaskaa marursaday beritoole lagu caleema saarayo Muqdisho. Kolley dee waxyaaba badan baa, dad badan baa iskugu imanaya meesha. Kolley halkaana dee sidoodii unbay dee isku weerari doonaan oo kuwii dee Xasan iyo qoladii mucaaridka kasoo horjeedayna beritoole meesha isku wada arkayaan, hadday khayrii noqoto, hadday wixii noqoto. Markaa Khayrana caawana mar kaluu hadlo, wuxuu yidhi wixii shalay toole aynu Xasanow Farmaajo ka diidnay madaxweynihii kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo buu yidhi. Ha, 20 beri baa kuu hadhay. Habeenkii dhaweyd 25 beri buu yidhi, caawana 20 beri baa kuu hadhay. Xasanoo iimaansa buu yidhi 20-kaa cisho. 20-kaa cisho kadib adigiyo Sheekh Shariif waxba kuma kala duwanidin buu yidhi. Ha, adigiyo Sheekh Shariif wax ista difference oo idin dhexeeya ma jira buu yidhi, waayo wuxuu yidhi
Xasan wuxuu taagan yahay daniba iimaanka way kaa qaadin miya?
Haa, adigana madaxweynihii horaad noqonaysaa buu yidhi. Adiga Sheekh Shariif same baad noqonaysaa.
Soo gaab Moosow, imaam iyo waynu siinaynaa intaan
Ama imaan yoon siinayaa. Marka dee kolley halkaasay hawshu maraysaa.
Shaashada garaaca, shaashada.
Shaashadana qolkana inoo garaaca, inoona sheergareeya.
50 inoo xiro.
Dalkiina hawlihiisu meel fiican bay maraysaa. Mashruucyo waaweyn baa kolley inagu soo socda. Arrintan laydhkoo soo noqnoqotayna kolley caqabadaas ka dhacay baa layidhi, laakiin hadda waa la xaliyey baa layidhi waxyaabihii intii badnayd. Marka dee kolley laydharku meel kasta way xumaan karaan. Yurubtan aynu joognaba mararka qaar hadday doonaan laydhku xumaadaa. Marka way dhacdaa cilada laydhka ku dhacda maalin iyo laba cishiyo.
Waay, sii daa.
Marka waa Waa cilado dhaca.
Moosow, sii daa.
Ciladaasna iminka kolley intii badnayd waa lagu guuleystay. Wax siyaasadoo laydhku ku shaqo leeyna ma laha. Xukuumadda Somalilandna sanadka soo socota waxay ballan qaaday wadanka Somaliland oo dhan siduu u dhammaystiran yahay in maxay hayday ay leydhka 20 senti ka dhigi doonto.
Beentii horaan qaadi karnaa inaan mid dambana noogu sheekaynin ee haddaba Moosow.
Sanadka soo socdana ciidamada qaranka Somaliland mushaarkoodu 350 buu gaadhayaa, 100 baanu doorkan la kordhinaya.
Horta Moosow dhibaata eg dhegeyso.
Marka Arrinkaasi waa arrin la hubo, been maaha, been maaha.
Wixii aynu maqalay eeg, wixii aynu maqalay ee sida ciidanka oo kale waynu maqalay. Ilaa iyo hadda sanadii bar bay joogtaa. Hal mar bay
Waa la kordhiyey dee, waa la kordhiyey, maasha Allah dee. Soo la kordhiyey.
Dee hal mar baa La kordhiyey, ma annagaad nooga sheekaynaysaa wixii ololaa
Dee sanadkii unbaa sanadkan markan unbaa la kordhiyey, sanadkan iminkaa la kordhinaya haddana mar kaloo.
Annagu hadda ma hayna calaa kulli xaal. Waaye waaye 10 minid baad hadlaysa.
Waa la kordhinaya, waa la kordhinaya. Marka Dhanka kale waxaan kelmadaasaan kusoo xidhaya. Dhanka kale dee wadaadkii maalintii dhoweytoole wasiirkii deegaanka weerarayna waa kii maanta hadlay, waa kii yidhi dee arrintii raaligelin baan ka bixinaya, wasiirkii baan la kulmay, wasiirkii haramacadkii iyo wixii ka hadlayey. Markaa wuxuu yidhi wasiirkiina waanu sheekaysanay, waanu isfahanay, xukuumaddan dee shacabkeeda isfahmayaan, haddii ay wax ka tawdaanay dee israadaan qofkii
Horsow, haddaan kuu daayo ila imika 10 minid baad hadlaysay, goormaad soo dhigaysaa?
waan ka baxayba, waan ka baxayba. Qofkii haya, anu hal mar un baan hadlaa, markaasaan kaga mar labaad ma soo noqo.
Dee haa inaadan eeg waan ku siinay, dadka kalena inuu hadlay rabaane, maaha maanta oo dhan inaynu wax aan qiimo lahayn aynu ka hadalno.
Marka Marka mayba u macnay leedahay, anigu wax fiican un baan sheegayaa, bal ku socdo kaas.
Dabee dadka kale laftigood inay hadlaan bay doonayaan.
Anu waxaan idhi xukuumaddii iyo shacabkeedu way isfahansan yihiin, hadday wax ka tirsadaan markiiba xukuumaddu shacabkeeda way la fadhiisanaysaa.
Imaani, bal soo dhawow. Anigu eeg guulwadaynta badan waa necebahay. Eeg Moorsow, aniga qolkayga inaad ku guulwadayso maaha. Anigu wallahi guulwadaynta badan waa necebahay, maaha halkan inaad ka guulwaday.
Guulwadayd Maxamedna soo qabo, hoos buu fadhiyaa Maxamed.
Maxamed waa kee?
Dee siyaasigii weynaa, Hargeysana wuu socdaaye soo qabo.
Iyo dee shuruudihiisa hoose inaga daayo, meesha uu socday len ikhtiyaarka isagaa leh. Aad baan idiin salaamay horta dhammaantiinba. Waxaa lay waynoo sahlan noqon doqon bay sadkee tahay, nin ragana waa u samir. Horta sideedaba inaynu riyaalaysti noqono ayaa ka fiican inaynu wax iska celin halkan sacabka kaga garaacno. War haddeer Ilwaad way idiin waranto, waxay idinka warantay dalkii Imaaraadka. Haddaba Imaaraadku innaga halkuu inoogu jiray? Kaalinta ugu muhiimsan ee adduunka ina bartay, ee dekedeena kor u qaaday, ee cashuurteena kor u qaaday horta waa dalka Imaaraadka. Dalkii Imaaraadka arrintaa dhaqaale darrada ah ee isaga la soo diristay markaynu ka nimaadno, dekedii innaga kor inoo qaaday, adduunka ina bartay, cunaqabataynteedii bay ka shaqaynayaan cadowyadii Somaliland kasoo horjeeday. Taasi waa proof oo biyo kama dhibcaan. Inaynu isdiidsiino waxa ka wanaagsan inaynu xaqaa'ig noqono oo dabeetana aynu dee nin la tumay tala jirtaaye wixii aynu iskaga difaaci lahayn arrimaha aynu inaguna halkan dadkeena aynu de runta uga sheegno, xukuumadduna dee ay tala ka yeelato kulli.
Imaaney, su-aasha haddaan ku weydiiyey, qoladan Xamarta meeshay u maraan maxay ahayday ganacsigeedoo dhami ama ay uga gudbaan waa baddan waxay kusoo horeeyaan, baddeenay kusoo horeeyaan. Haddii cid la cunaqabatayn karayo iyaga cunaqabatayntu ay ku fududahay. Oo halkaa haddaynu doomaheena hubka dhigno, markab quri ma gudbi karo.
Morisow, waxaa jirta ayaamahanba in nimankan markay arrintii fiisuhu hirgashay iminkana ay wadwadaan arrintaa kale. Haddaba arrintaa kale siday si siyaasadaysan bay baan anigu
Tantani ma arrintii talow ATM kiiba mise waa si qaab kale? Ila watay ATM wax laada sheegi jireen. Ku soco bal, Imaane.
Kolle anigu waxaan u arkaa inay siyaasad kale ciyaareen. Siyaasadaas oo odhanaysa dee Chinahan iyo waxaan inta ugu badan horta waxa wax inooga soo degaan ee wax ka yimaadaan waa Chinaha. Konteendaradii, maraakiibtii konteendarada xambaari jirtayba dee la Chinaha iyagu ay wada shaqaynayaane ayaa la yidhi dee arrintaa waa inaad ka gaabsataan, xagga Chinaha aad ka xanibtaan oo aad marisaan xaggan Jabuuti iyo meelo kale aad arrinta u dudaan oo xagga Somaliland aad ka tidhaahdaan waa joojinay. Waana yidhahdeen, way ku dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen si kumeel gaadha bay weliba yidhahdeen, laakiin kumeel gaadha maahe dee waxa weeyaan waa bareer cad iyo duulaan.
Qoladee tidhi, Imaane? Ma Jaynaha yidhi?
Maraakiibtii waxaa jirta shirkad maraakiibtan konteendarada xambaara dee iyadu ka mas-uula, ma garanaysa? Marka maraakiibtii dee qoladaasaa tiri dee iyagaana ka dambeeya uun, iyagaa ka dambeeya sheekadan, because waxay yidhaahdeen oo ay arrinta ku markii iyagu ay u dacal saareen in ay joojinayaan, ay joojiyeen si kumeel gaadha inta bishan bilahan iminka kuwa raran waa la sii daynayaa, way soconayaan, laakiin wixii ka dambeeya arrintaa dib bay u dhigeen.
Haye.
Sababta ay dib ugu dhigeen iyagu waxay markaa dee ay u sibir saareen, waxay yidhaahdeen calashaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe aawadii ayaanu arrintaa aanu u joojinay. Haddaba dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxa weeyaan dee may ka joojinin dalalkii kale Bariga Dhexe ku yaalay, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti may joojinin, xaggan Soomaaliya lafteedana may joojinin, laakiin waxay joojiyeen waa Somaliland iyo dekedeeda wixii maraakiibtii imanaysay ee koonteynarada soo xambaaraysay ayay joojiyeen. Halkaas waa siyaasad qoto dheeroo daynu iska fahmi karayno haddaynaan isdiidsiinaynin. Dee waana isha keliya ee meeshu garanaysaa dee dekedu aynu ka noolaanbay ka noolayn bay ahayd. Shalayto hawadii baa laynaga xidhay.
Laakiin wuxuu ma jiraan, Iimaaney, mise waa propaganda? Labadaasaa inoo baahan.
Maya, arrintu way jirtaabaan anigu maqlay, way jirtaabaan maqlay. Dee waana iska soo bixi doontaa. Waana jirtaabaan maqlay, waanan ku rajo weynay inay jirto. Waxaan ugu rajo weynahay dee shalay bay ahayd markay arrintan dee carabaabeen ay soo qaadeen oo e-fiisaha markii ay bilaabeen arrintanna way ku dareen oo dee xukuumadoodaaba fadwootay oo dee waxaan ku wuri kasoo saartay baa maxaan idhahdaa warbixin aada u dheer bay kasoo saartay. Marka arrintii dee dadkii dagaal bay kugula jiraan. Ee dagaalkii maxaa kaaga meelyaal adiga ka xukuumad ahaan? Dee xukuumaddeenu kolley waa la aamusan yahay. Anu waxaan u malaynayaa dee Alle ha sahlo amuuraha, waxba garan mayne. Halkan unbaa dabeetana sacabka laynoo garaacayaa, marba layna odhanayaa dal hebel baa ina ictiraafaya iyo waniyo u ictiraaf iyo cali lahaynina. Dalkan waad aragtaan oo waa lagu soo duuro cirka iyo dhulkaba waxaa la doonayaa in laga xanibee. Maxaa xalay haysaan baanu anagu leenahay? Sacab garaac uma jeedna iyo guulwadayne. Aad baan idin salaamayaa. Injineerkana u
Wey.
Bal injineerku 10 minute buu qabsan kolay 10-kii minute gaadh. Marka injineerow, adigu mar haddaad time hayso soo bax, haddii kalena qof kalenu siinaynaa. Okay, waaye.
Walaa anigu waxaan dhihi lahaa hala soo qarxiyo, saa u qarxin jirna hala qarxiyo.
Maxay hala qarxiyo?
Xamar inta la aada hala qarxiyo nimanka.
Iyo saynuu qarxin jiray kulaha iimaanay, faham filinka.
Ah, waa iyadii.
Maxaa tidhi?
Waa qoladii.
Saynuu qarxin jirnay annaga hukeel qarxeeda maxaa naga galay? Haddaanu qarxiniyo haddaad isqarxisaan toonna maxaa naga galay? Hooyadaa wadgalib kalib ku dhal.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wuxuu ku leeyahay saynuu qarxin jiray inaan muudii gal aynuu qarxino bal riwaayadda.
Wallahi dee iyo doomahan oo dhami ama maraakiibtan u baxoo dhami badda Somaliland bay kusoo horeeyaan, ma garat?
Moobso moodii gal, moodii gal. Khadarow, bal arrintan maxaa ka jira? Mase maqashay adigu, Khadarow? Ma joogtaa?
Horta inta ayn halkaan haddaan faahfaahiyo, horta maraakiibta innaga inoo timaada ee shirkadaheena BBO ay u shaqeeyaa waa shabakad isku xidhan. Marka hore waa inaad fahantaan dekedaheenu dekeday ku xidhan tahay. Dekedaha ugu weynaa oo dekeda Imaaraadka, tii Imaaraadka intii imika dagaaladu ay ka dhaceen Ha, waxaa imika loo soo wareejiyey si kumeel gaara Berbera ayaa imika ah dekeda ugu weyn.
Jabal Cali. Isu halkaa marka aad marayso, maraakiibtu asliyan xaggay ka imanaysaa?
Eeg, maraakiibta inagu shabakad bay ku xidhan tahay shirkadani Maraykan, Argentiin,
70 dekedood bay maamushaa dee.
Talyaaniga, dekedo badan oo ay maamusho Africa oo shirkadan magacan aynu leenahay ay maamusho iyo maraakiibteeda iska leh.
Okay, waan gartay.
Waana shirkad isku xidhan oo waxaan ay meel walba uga dhigatay dekedaha Ingiriiska way ku leedahay, meel walba oo magaceeda ay ku maalgelisay.
Xitaa Sacuudiga xitaa Sacuudiga
Waa shirkad ay ugu talagashay inay ku qabsato dekedaha.
xitaa Sacuudiga jiddayadaa maamusha.
Waa shirkadan DP World.
Ah, marka meeshii ay leedahayba wuu ka yimaadaa. Marka horena waxay ugu talagashay markab walba oo yimaada inuu ku horeeyo Dubay, dabeetana laga qaybiyo. Waa sida ay ku qabsatay.
Halka laga kala qaybiyo ay noqotay laga kala diro.
Ah, waana Waana sida ay ku qabsatay caalamka ee ay iminka Dubay ku noqotay dee meel caalamiya.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaana fududeeyey shirkaddaa fududeysay, waxaana ka dhigtay free bay ka dhigtay cashuurtii. Marka maraakiibtuna inay halkaa kusoo horeeyaan, dabeetana lagu qaybiyo, maraakiibtana ay sii qaadaan. Marka iminka maraakiibtii ku horeyn jiray Jabal Cali iminka Berberay ku horeeyaan, free zone ka yimaadaan, konteynaradii la dhigaa, laga qaadaa, laga qaybiyaa. Maalintii lalahaa waxaa laysku xidhayaa Jabal Cali iyo Berbera, maalintaasaa la sameeyey linekaa. Deetana linekii isagoo samaysmay oo furmay ayuu dagaalkii dhacay. Deetana maraakiibtoo dhan xaggaa loo soo duway. Maraakiibtana maraakiib ay leedahay shirkadaasi weeyaan oo u kiraysan oo iyagu ay isku filan tahay oo caalamka dekedahaas oo dhan wixii maraakiib laga rarayo ayay qaadaan, alaabtooday kala wasicaan, caalamka oo dhan bay u kala wareejiyaan. Marka shirkad la leeyahay maraakiibtu halkaa ayaana imanin iyo waxaan waxa beri hore laga gaashaamay cunaqabatayn beri hore ay doonayeen inay dal saaraan bay kasii baaraan degeen, oo ay ka mid tahay dekedaha la doonaya in cunaqabataynta la saaro Bakistan, waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah China, wadamo caynkaasa oo ka beydhay shirkadan oo ayaa la doonaya in cunaqabataynta la saaro. Saasaa shabakada loogu xidhay. Marka dekedani shabakadaasay ku xidhantay. Haddii shabakadaas oo dhan cunaqabataynta la saaro, markaa weyaan marka iyaduna ay wax gaadhayaan. Laakiin inta ay waxaasoo dhan haysato, garab bay haysataa. Waxaa garabka lagu sameeyey ee shirkadda loo
Lamana saari karo dee shabakadaasoo dhan cunuqabatayn cid saari kartaa ma jirto.
Ilaa Ingiriiska ayay ku xiran tahay oo laga soo raraa, ay timaadaa toos oo Afrika ayay yimaadaan, ay ku xiran yihiin.
Dee midda kale Khadarow, horta codkii may maqlaysaan? May maqlaysaan horta?
Marka wadamadu waa wadamo iyadu ay waxaan ay ka baaraan degtay shirkadan iyo nimankan Imaaraadku.
Qadaro, xitaa de Ingiriiska maal gashaday soo maa dekeda Berbero qayb ka leh?
Maskaxdooda.
Qayb buu ku leeyahay, laakiin iyadaa imika qoladana waa la war.
Xitaa Yes, Ingiriisku waa ka qayb baan maqlay dekada Berbera. Marka innaga Laftigeena wax walba yaynala fududaanin, ku soco.
May qayb buu ku leeyahay. May, qayb buu ku leeyahay shirkadaha adigoor maalgeliya dekedaha, tareenada, maraakiibta kireeyana waxay u badan yihiin Ingiriis.
Wax ma ka bedeli karaan markaa failed state aragtidaada adigu?
Waxba kama bedeli karaan. Markii hore waxyaalaha laynaga doonayay bay ahayd inaynaan intaynaan cunaqabaynta aan intaynaan lana ictiraafin in badoo qura la istaago, maraakiib ay leeyihiin Turkiga oo la yidhaahdo markabkii soo gelayaba ka leexo oo qura ayaa la doonaya in la sameeyo.
Wixii ETM kii la sheegaya muxuu ahaa isagu?
Awood bay ahayd taas, waxaa waa lagu ogaanayaa bay ahayd meeshu ku socdo ayay markii hore ahayd dee in la ogaado oo la yidhaahdo soo, laakiin iminka innaga wixii
Qofkan haynagu soo qabanina waa qof faqasha, qofkan halkaa marba soo qabsanaya magaca gaalada sitaa, waa wuxuuna ku jiraa bareefad, markaa qof inagu soo qabta ha yeelanina.
Marka qofku wuxuu doonayaa in shirkadda marka hore intaan ayna la aqoonsan xoog baa la doonaya in laynoo isticmaalo. Turkiga iyo Masar baa doonayay, maraakiib baa la doonayay in badda la joojiyo, deetana maraakiibta soo gelaysa la celiyo. Intaasaa lagu doonaya in lagu cunaqabateeyo oo xoog lagu isticmaalo. Laakiin iminka waxaan wax iminka saa cayaar cayaar u gelaya maaha, oo markii la oranayo halkaa ka leexda, halkaa ha tegina. Shirkadeennuna dekedeennuna shirkadaasi ku xidhantay, maraakiibta iyaga u kiraysan tahay badankooduba caalamka.
Midda kale dee Maxamed Khadar, waxaa kale oo keenaya ganacsigii adduunka ayaa u baahanaya. Reasonkuna waxa weeyaan waa meesha ugu dhow ee alaabooyinka la dhigan karo. Eeg, tusaale ahaan oo kale, markaad waddo toose degan tahay, iminka ka soo qaad waxaad degan tahay Burco, Ceerigaabo ayaa doonaysaa inaad alaab geysato iyo Hargeysa aad u kala shaqayso. Markaa koontiinaradaada inaad Burco dhigato iyo inaad dhigato meesha la yidhaahdo Gaalkacayo, waxa adiga mar walba kuu fudud inay Burco ku yaalaan si ay Ceerigaabo u tagaan ama siday Hargeysa u tagaan. Marka Dubay luuq bay ku jirtaa, dekedahan kaloo dhammi luuqiyay ku jiraan. Marka innaga waxaa loogu talagalay mustaqbalka fog inay meeshani noqoto meel ay shirkaduhu yimaadaan oo alaabtooda dhigtaan. Marka markay shirkadii Berbera konteynerkeeda dhigato, qof Baraasiil jooga baa iibsanaya oo odhanaya konteyner baan u baahana. Qofkii markuu sidaa lacagta u bixiyo, waxaa la gelinayaa suuqa, waxaa la gelinayaa internetka, waxaa la odhanayaa konteynaraa Berbera yaalla u socda Baraasiil. Isla markaa sidaa loo geliya, waxaa laga yaabaa shan markab oo meeshan iska maraya oo Baraasiil u socda in la helo, deetana ay sii qaataan. Deetana qofkii markaa wuxuu ku shirkaddu waxay ku fekeraysaa alaabtaadu markay taalo Berbera iyo markay China iyo markay taalo Jabay Cali, waxa markiiba la iibsanaya markay taalo Berbera, because si fudud baa loo qaadaya oo markiiba maraakiib qaada baa la helaya, ilaan meeshii mar kasta markab baa maraya oo waa wado toosan. Sidoo kale waxaa lagu fekerayaa alaab sidoo kale markay shirkaduhu China hadday xitaa alaabta lagu sameeyo, waa inay soo qaadaan oo Berbera dhigaan oo ay branch ku yeeshaan. Waayo qofku markuu wax degdega u baahdo, China haddii la ka soo qaada, 3 bilood baa laga yaabaa inay ku tagto Brazil ama Australia ama Hindiya ama meel ama Africa. Laakiin Berbera hadday taallo, waxa ay ku tegaysaa wiig gudihii, waayo isla marka uu iibsadaba marka buu helaya. Eeg, markaa waa maxay? Waa waddo toosan oo mar kasta uu baabuur marayo oo meel kasta adduunka la geyn karo. Marka istaraatiijiga lagu sheegaya ee
Laakiin Muuminow, sheekadan faqashtu soo tuurtay ma propaganda? Sheekadaa laftigeeda aan u baahanay wax naga shaafiya. Maxay tahay sheekadan faqashtu soo tuurtay
ee ay leeyihiin?
Ee ay leeyihiin Somaliland waxa laga jooji konteynaradii maraakiibtii Si ku
Maya. Maya, waxaan horta eeg, waxaan ay sheegayaan waa shirkad. Eeg, shirkad baa tidhi, waa hal shirkad oo shirkadanina waxaan ay sheegayso dee shirkaddu waa private. Imika Dahabshiil oo kale oo tidhaahda xafiiskaygii Muqdisho waanu xidhnay si ku meel gaara, sababtay u xidheen waxay noqon kartaa shaqaale, waxay noqon kartaa cilad, waxay noqon kartaa wax iyaga iyo shirkadda DP World u dhexeeya.
Marka waa un hal shirkad baa tidhi.
Waa hal shirkad oo shirkaddan maraakiibta qaatoo dheer maarig laga leeyahay.
Okay.
Weeyaan.
Ii kaadi. Marka inta taas mooyaane intaa oo kale oo shirkadoodna way jiraan, soo maaha?
Dee boqolaal shirkadood iyo malaayiin shirkadood baa jira adduunka. Eeg, imika marka haddaynu
Oo keena dee Berbera konteynerada keena.
Dee ha, imika adigu haddaad tidhaahdo shirkad caanaha, hadday shirkad caanaha UK, shirkad caanaha iibsa, hadday tidhaahdo dukaanada caanaha si kumeel gaadh u joojiye, maca imise shirkadood oo caanaha iibiya baa jira? Adigu dukaanka caana ka soo waayi maysid marnaba.
Waa hadday doono shirkadii caanaha riyaha odhan karta dee.
Haa, tii doontaa odhanaysa.
Marka Caanaha riyahan waayi karaa ama waxaan waayi karaa ama tan kale ee lo'da.
Maya. Maya, caanaha riyaha Caanaha riyaha markaad weydo, hal caanaha riyahoo dhan waayi maysida, hal shirkad baad caanaheedii riyaa waayeysaa. Markaa boqolaal shirkadood oo kale aad helaysaa oo caani riyaa iibinaya.
Waan gartay.
Ila meeshu waa suuqe. Marka waxani waa shirkad, shirkaduna maba aha wax ku xidhan wax dowlad iyo waxaa ku xidhan maaha, waa reason kale oo ilan caanaha riyaa waad ii dhex raacisay, mabaan fahansanayn.
Wallay iga tahay, wallay iga tahay for example, wallay iga tahay for example baan ka waday.
Meel kula kaftamayaa dee, caanaha riyaa waa nagu yara xaman jirteen.
Ah, maya, anigu caanaha riyaha baan shaha ku cadaysta, xitaa kuma cadaysto kuwa lo'da ama caanaha riyaha ama kuwan oatiska laga sameeyo ee boorashka laga sameeyo ku cadaysta.
Oo ma la helaa caanaha riyaa horta? Anigu maba aqaanee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga waa laga helaa waddanka yagan. Wallaahi anigu yagan shaha ku cadaystaa because anigu maca allergy baan ku leeyahay lo'da, moogta ila qof caana geldhana baan ahaa.
May, caanaha riyuhu sidoodaba dee, caanaha riyuhu sidoodaba, caanaha riyuhu sidoodaba way ka fiican Mayma, iyagaa si kasta uga caafimaad badan, iyagaa ka caafimaad badan oo inaga dad
Xitaa iyagaa ka kiliinsan baa layidhi kuwa lo'da. Carruurta la siiyo kuwa riyaha, kaale arag.
Dee caruur anigu caanaha riyaanu ileen ku wada korray berigii hore iyo caano geele marka
Oo caanaha geelaba Ingiriiska waa laga helaa, maasha Allah.
Lagama helo, waa wax anigu maan arag. Hilib geel waan ka iibsaday, laakiin caano geel ma
Maqaayad baaba ku taala Southall ku taalo subaxii la keenay iyagoo fresh oo saf loo galay.
Calaa kulli xaal, pointigaan usoo noqonayaa ee shirkaddu markaa waxan waa hal shirkad, waana shirkadana wax siyaasad ku dhisan maaha. Shirkaddu waxay noqon kartaa inay DP World ama qiimo isku khilaafeen ama wuxuun ama ay cilado kale jiraan, waa wax ganacsi ku saabsan. Laakiin dekeda Berbera ogaan mayso waxa. Midda kale, Berbera waa iminka waa beginning. Waxan waa just beginning. Berbera waxay noqon kartaa, waa la isku waafaqsan inay noqonayso hub, waxay noqonaysaa halbowle ganacsi oo isku xidha qaarado badan, waana hantida ugu weyne aynu inagu leenahay, waana waxaynu aqoonsiga ku helay kuna heli doono mustaqbalka, waana waxa dadkeenoo dhami nolosha meesha ay ka heli doonaan. Marka walaweyntan niyaho.
Walaweyntu u ooyeysa dee.
Maya, walaweyntan inaynu muranno innagaa isu keennay. Anigu walaweyn maynaan muranin.
Horta Muuminow, maxaa u tirahdaan walaweynta? Cadowgeenu ma walaweynto qura u taqaanaan? Anigu waxaan u arkaa inay qalad tahay inay cadowgiina walaweyn oo qura u taqaanaan.
Maya. Maya, abaryaray, eeg, horta walaweyntu waa waxa laynoo soo raacayo. Iminka cidna ismaynaan aragnin haddaanay walaweyntani ahayn qashinkan. Cid waa albaabka jaban oo qariban oo inoo dhow oo cid waliba soo raacayso. Eeg, iminka Turki ismaynaan aragnayn haddaanay walaweyn joogin. Masar ismaynaan aragnayn haddaanay walaweyn joogin. Cid kas ismaynaan arag. Jabuuti ina Cumar Geele iyo xitaa ina Cumar Geele inaguma soo dhiiradeen haddaanay walaweyn joogin. Ina Cumar Geele wuxuu arkay walaweyntan uu iska xitaa Etoobiya. Eeg, markay Soomaalidii, markay bini'aadankan kale Soomaalida u tagaan, waxaan Soomaaliya sheegta ay u tagaan, ee qof bilaa qaba oo afar laptop oo second hand la siinayo oo mahadnaqaya oo kabo, bal adduunka Talyaanigu waxay u keeneen kaba ay askartooda ka bedeleen, kaba la xidhay oo duuga oo xitaa aan baalashadaysnayn ayaa loo keenaya, markaasuu intaasuu ku qancaya. Markaa markay waxaa la soo dhiilgareeyaan.
Waa kuwii Falka ahaa ee berigii ciidankeena lagu fala ee naagtan qadan qaran keentay oo kale, fal bay le ahaayeen baa la yidhi, waxle fal bay ahaayeen.
Wax allaaliya dee ha waxaa soo miidhan marka ay eeg, markay waxaa soo miidhaan arkaan ee ay adigiina waxaasay kuula imanayaan oo waxay kumoodayaan isku mid tihiin, cid walibay kugu soo dhiiranaysaa, sidoodoo kale ay kuu arkayaan. Marka cadowga waxay inagu hayaan magac xumo, waxay inagu hayaan samcad xumo, waxay inagu cid waliba iyaga inoo soo raacaysa. Taasaa keenaysa in iyaga la saaro xoogga weeyaan muhiimaddu. Afar laptop oo wallahi second hand oo loo keenay baan arko ay ku mahadnaqayaan.
Haya muumina, walaweyntan waa ayo dee? Anigu walaweynta maan fahmi waayey.
De waa waxa Soomaaliya, de waa Soomaaliya.
Dee ma walaweyn baa la yidhahdaa markaa dadka?
De maxaa haa.
Magaalo yaroo Soomaaliya ku taal baa walaweyn la yidhaahdaa. Ee dee dadkan Soomaaliya uun dee maxaad u kala shaqaysan? Waa Soomaali uune, Soomaaliya uun dhade.
Ereygan walaweyn wuxuu ku soo baxay berigii Somaliland oo dhan codkii laga qaaday food khasaare berigii la odhan jiray ayay yidhahdeen walaweyn baa ka dad badan. Walaweyna gebigeeda waad salaamaysa koonaha intaad kaga soo bilowdo. Magaalo weyn maahee, anaa wada salaamayba, dadkaba gacanta ka wada salaamay gebigoodaba. Qabiil shanta caleemood la yidhaahda baa degan. Deetana intaan sidaa u wada salaamay shantii calaamadood ayaan koonaha uga baxa.
Magaceeda rasmigaana Walaweyn baa lama yidhaha, Daafeed baa la yidhahda. Dawga aada Boorame kuma geeyo Daafeed. Markaa taasna waa taas. Niyow markaa arrintaas wax weyn maaha dekedan Berbera iyo arrimahaasiye. Dee waxaaba inagu raagay wixii weynaaye soo socday iyo sabrayskii baa inagu raagay. Nimankan inuu Ilaahay maruun ina kala furfuro abaarqabayaashan madaxa dhuunta inoo gashay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin dadka reer Somaliland ilaa iyo inta ay shaqaysanayaan, ilaa iyo inta aynu qabyaaladda ka korayno, ilaa iyo inta aynu wax qabsanayno, ilaa iyo inta aynu khayraadkeena ka faa'iidaysanayno.
Taa Qabyaalada tiri maanta qol baan cabaar dhegaysti.
Haye.
Dad reer Somaliland ba isugu yimi.
Waay.
Waxa ay ka hadlayaan nonsaniska iyo qabyaaladda iyo hoosadii dhammaydi ee Berbera ayaa reer lagu shaabadaynaya, reer isku shaabadaynaya, leeyahay dadka kale waanu marti bay ahaayeen, fatuud bay ahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay dadka, yacni anigu waxaan qabaa dadkani, waxaan isiri waa dad waddanka loo soo diray, dadkani waa faqash, waa dad waddanka loo soo diray. Xitaa iminka haddii ay martiba dadka kale yihiinba, ma aha inaad martida laftiga
Hinda TikTok cilaajyaa ka furan inaa cilaajyada siisid maahan dee.
Ah, wallaahi waan ku xanaaq. Bal marka Injineerkiina wakaa inoo yimi ee dhamayso.
Cilaajyada lama tago.
Injineerow, ku soco, ku soco injineerka, ku soco. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa uun inta aynu inagu fahmayno waxa inaga khaldan. Eeg, waxaynu u baahannahay, Jabaanku beriba waxay sameeyeen bini'aadanka kaloo dhan bay iska xidheen, cid kaleba noo iman maysa bay idhaahdeen. Yagaa isdhisayey, yagaa ishagaajinayey, ilaa berigii dambe khasab lagaga dhigo, lagu yiri waar bini'aadanka kale weydiin baahan yahay, khasab fura fura xuduudaha. Waxaynu u baahannahay intaynu waxaan kaloo dhan indhaha ka xidhanno inaynu inagu waddankeena iyo gudihiisa iyo waxa inaga khaldan hagaajisano. Haddaynu waxa inaga khaldan hagaajisano, gaal iyo islaamba hadday isugu soo tagaan, wallaahi inaanay ina loodinayn. Haddii dhexdeennu ay jilicsanto, aynu inagu sida xorshashka dee geed dhexda ka daloolanahayna, dee cid waliba kugu joogsanaysaayoo failed state baa kuunguraynayso. Ina Cumar Geelle waa ninkii Sadaam Xuseen la odhan jiray, Ilaaha u naxariistaa, lagu yidhi markuu Kuweyt qabsadee Carabtii baa cunaqabatayn ku saartay wadamadii Carabtoo dhan marka laga reebo Soomaaliya iyo waddan kale. Markaasuu yidhi maya, waxa lagu yidhi wadamadii adigu wadamadii oo dhan baa ku saaray cunaqabat. Markaasuu yidhi xataa xaakimul qarya, waar kii tuulada xukumi jirayna mu ku jiraa buu yidhi, isagoo u jeeday ina Cumar Xasan Guuleed Abtidoonkii Jabuuti xukumi jiray. Ayuu yidhi ma xitaa kii tuulada xukumi jiray baa iga xishoon waayey oo cunaqabatayn. Iminka ilaa iyo kii tuulooyinka xukumayey baa halkan aynu isaga taaglaana. Ka kusoo dhawow injineerow.
Walaadha inaad tuulooyinka caayin meesha tuuladaaba ka weyn meesha. Tuulooyinku waa dad sharaf leh. Magaalada yar Jabuuti haddaad tagta, Baldhiig bayba la eg tahay. Baldhiig baa ka dad badan oo ka fiican.
Waar bilidhig bilidhig ha cayniyo, bilidhig ma bulaacdaa dhex socda?
Haa, waa Baldhiig, raalli noqo, Baldhiig laftigeeda waa raalli gelinsanaa. Waxaasan imika ka baqaya ma garat.
Buu tuumbaraacaya ninkani dee, yaa yaa waa tuumbaraac ku socoba.
Haa, Baldhiig maaragta, Baldhiig meeshu waa magaalo qaran weeye. War waa idin salaamaya kulligiin.
Magaca waa laga bedelo, bal khayr baa loo bixiyey dee.
May, hadda Baldhiigtaan u baahannaha. Bal khayrtii waa berigii nabadda iyo riwaayaddaanu ka sheekeynayna waay. Iminka balli dagaal iyo balli rabshad baan u baahannaha. Magacyadaas la baxa, 100 dile iyo 1000 jiifiye iyo qaar dhaawaca iyo naynaasahaas iminka soo celiya. Naynaasahaasa loo baahan yahay. Wax iska celinta naynaasaha, waxa iska celinta ku jirta maaragta, soo celiya. Waxaan yara sakaraaska tabaandho kariya iminka nin loo bixinaya lagu naynaasaya.
Malaha qalasye iyo wixii baynu u baahannahay, sidii qalas baanu nahay iyo wixii oo meedhan.
Aarko miyaad duubaysaa inaadeer? Ee soo dhexgala, soo dhexgala, aarku waa duubayaa. Mujaahid Cali oo salaam inaadeer. Aarku duub. War waan salaamaya kulligiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiin. Arrinta badda horta aad ka hadlaysaan maanta waxaa dhacday, waad ogtihiin oo markab ay leedahay qoladii mataqaana Bakistaaniyiintu baa la afduubay, burcad badeed baa afduubtay. Dee taasina waxay kuu sheegaysaa nimanka dalbanaya maantay in ay badda maamulkeeda iyaga lagu soo wareejiyo inaan meelna gacanta ku hayn oo shaqo aysan ku lahayn.
Caalamkuna marka ammaanka badaha marka la fiiriyo, inta badan badda cidda kulaaleysa ayaa amnigeeda lagala hadlaa. Yani badda amnigeeda cidda macnaha shaqo kule ciddaasaa lagala hadlaa. Waxaa kaloo hartay oo aan rabay inaan idiin sheego, marka aad ka fikiraysaan mathalan oo kale, tusaale ahaan badda amnigeeda marka la fiiriyo meesha ay Somaliland ku taalo, nimankaasi sidii dowlan ha noqdaane amniga badda Berbera gacanta kuma hayaan. Maadaama aanay gacanta ku haynin, ma u malaynayo maaragtay in ay caalamku ka dhageysanayo ninka maaragtay iyaga maamulaya. Ta xigta, reer Somaliland dad badan oo kamida waxaa jira lagu qaldo in maaragtay Soomaalidu ay walaalo tahay oo aan qof qof dhib u geysanayo uusan jirin, oo qaar xitaa meelaha kaga waramaa jira in Villa Soomaaliya dad madaxweynaha jooga uu Soomaali yahay oo nin reer Somaliland jecel uu yahay oo Saalax Axmed Jaamac iyo ay la joogaan iyo Cabdi Xaashi oo meesha markhaati ka yahay iyo dad noocaasa baa jira. Marka arrintan badda Berbera qaabka idinku aa uga hadlaysaan waxaa ka fiican in laga dhigo qaab ka duwan oo ah tusaale mathalan oo kale in ganacsatadii iyo shacabkii reer Somaliland cunaqabatayn badda la saaray tii hawada ah ee kadib, oo narrativeka warka baxaya inuu sidaas noqdo ayaa wanaagsan. Codka lama maqla bay leeyihiin, ma runbaa mise waa sakaraad?
Waa beentooda, waa beentooda.
Waa lagu maqlaa, soco. Waa qof hadal aan doonin.
Marka narrativeka, yani hadalka saxda ah waxa weeye
Si fiican baan u maqalnaa, si fiican, si fiican.
Ha, hadalka meesha in la hadlaa ay tahay waxa weeye arrinta badda iyo baddan mataqaana maamulkeeda iyo kulli waa arrin ku saabsan cunaqabatayn dhaqaale iyo cunaqabatayn dawooyinkii badda ka iman jiray iyo cunaqabatayn raashinkii badda ka iman jiray iyo cunaqabatayn maaragtay ganacsigii dalka ka iman jiray ee lagu hayo Somaliland lagu qabanayo. Marka in warbaahintu inay sidaa qortay ahayd, dadkuna inuu sidaa qoraan bay ahayd, oo sida saxda ah waa sidaas. Fariintaasi marka laba weji bay leedahay. Wejiga koowaad waxa weeye cadaawadda nimankan ay qabaan ee dadkan ay inay baabiyaan dhaqaalahooda ay doonayaan banaanka usoo saaraysaa. Wejiga labaad ee yeelanaysa waxa weeye ninkan meesha lasoo fadhiya Soomaali waa walaalo, waxay ka jebinaysaa doodii bay ka jebinaysaa, oo dood uu ka hadlayo ama dood mataqaana baalkii uu macnaha uu samaynayo midna ma jirto oo wax ka qaban karta.
Aad baan idin salaamayaa. Hello, all of you.
Miyaadnani maqal? Halo.
Ku soco, waa dhistarab.
Waa lagu maqlaa, soconayo Cabdi, waa lagu maqlaa, soco.
Qofkan janno gale u qoran tahay maa dejisaan?
Waan dejinayaa.
Ha, maca salaama. Marka qofka Soomaaliga ah meeshuu doona ha joogo, ama Kenya ha joogo ama Ethiopia ha joogo ama Xamar ha joogo, ee hadhow ku oran doona dadku waa walaalo oo muslimiin baa la wadaya oo Soomaalidu waa isjeceshahay oo dhib ma jirto, dadkii ku oran lahaa waxay ka baabi'inaysaa dooday ka baabi'inaysaa oo ah ganacsigii in la baabi'inayo, dhaqaalihii in la baabi'inayo, hooyada maanta Hargeysa iyo Berbera joogta.
Kor u yar qaad bay kuleeyihin codka, haddaad kor u yar qaadi ku yar dari karto, ku yar dar.
Iyagu inay dallacdaan wey dee, ilaa anugu telefonkooda ma maamulee.
Waa ninkan dee ha foorankiina dallacda.
Si fiican baan u maqalaa, si fiican baan u maqalaa, ku soco Khadar Genero, way kuwaalayaan.
Marka ha akrinina.
Dheerays.
Ha akrinina. Waxaa jirta markaa qoladan markaa qolada markaa fiirisid, markaa ninka Soomaaliga ah ee doonaya dawadii dhiigkarka iyo dawadii mataqaanaa kansarka iyo midii maaragtay xanuunadii dadka masaakiinta ee dhiigga laga mayro oo ninka doonaya inuu xanibo, Oo doonaya oxygeenta inuu xanibo, oo doonaya mataqaanaa dawadii macaanka ee maaragtay insulintii hawada kasoo degaysa inuu xanibo, ninka doonaya, ninkaasi hadhow kuma oran karayo Soomaali baan wada nahay oo ehel baan wada nahay oo waxbaan wada samaynayna. Marka narrativeka noocaasa ayay burburinaysaa oo baabi'inaysaa. Saa darteed markaa ha oranina markaa Somaliland baa guuleysatay iyo baddii waxba kama qaban karaan iyo sida lama yeeli karo iyo macnaha waxa weye, mar kasta oo ficil dhaco waa inaa inta meel u fariisataan oo aad hadash yacni ka fikirtaan narrative-kan maxaynu dadkeena ugu fasiri karaynaa oo ah waaqiceena muxuu ka bedelayaa, muxuu ka bedelayaa dhaqan dhaqaalaheena, muxuu ka bedelayaa maaragtay waxa aanu qabsan karno. Ka hortagiisa iyo wixii la samayn lahaa iyo waxaasoo dhan xukuumadda u taalla, waa shaqadii xukuumadda u taalla oo iyadaa loo baahan yahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In xoogga la saaro in nimankan waxay abuurayaan narrative ah annagaa Soomaaliya haysana, annagaa Hargeysa haysana, annagaa Berbera haysana, maxaa dhacay? Laydhkii biyaanu ka xiraynaa, annagaa badii xirnay, wanaga hawadii xirnay, annagaa meel kasta xirnay. Adiguna maxaa loo baahan yahay? In aad u fasirtid oo aad tiraahdid dadkani waxay doonayaan inay ku curyaamiyaan oo dhaqaalahaga curyaamiyaan oo maaragtay qofka waayeelkaaye dawada insulinta qaadanaya macaanka u qaadanaya inaan dawada usoo degin, oo caruurta awowgood soo booqanaya, awowgooda 100 jir soo booqanaya, Hargeysa kusoo booqanaya, inay e-visa ka qaataan, isagoo haddana le waa dhalashadiisu waa Soomaaliya. Maanta hadduu xafiiskooda tago, tusaale waxyaaba yaabka wax ka mid a, qofba maanta wuxuu tegayaa xafiiska ay baasaboorada ku bixiyaan, wuxuu ku dhashay Norway ama Maraykan buu ku dhashay, magacaa baa la leeyahay inay hebel hebel baan ah, aabbaha ma Soomaali ba ahaa, hooyada ma Soomaali ba ahaa. Isla markii waxay siinayaan baasaboorka Soomaaliga u jarayaan. Isla qofkaa laftigiisii waxay ka qaadayaan e-visa ka qaadayaan. Sharciga dalkooda xitaa ma ogola, qawaaniinta dalka qofka muwaadinka ah ma ogola in e-visa laga qaado. Itoobiyada dariska ah, qofka Etoobiya u dhashay, Etoobiya hal baasaboor baa qaadan kartaa, laba baasaboor ma qaadan karta. Laakiin qofka dalka u dhashay Etoobiya u dhashay, dalka Etoobiya qofka u dhashay hadduu baasaboor dalkala qaato, waxaa loo sameeyaa mataqaanaa warqad yaroo jaalla ah baa loo sameeyaa. Airportku iska soo degaa, wuuna sii tagaa, khalaas, waa muwaadin Etoobiyaana weeyaan, cidama hadasho. Oo qofka muwaadinka ahi qiimo gooniya buu leeyahay oo ka duwan dadka kale. Marka nimanka markaa ama aragtidan ah in sidaa loo fasiro oo qaabkaa maaragtay lagu weeraro ayaa wanaagsan. Waxaa ka hadlayseen arrinta maaragtay, waxaa ka hadlayseen mataqaanaa arrinta safarka madaxweynaha baa ka hadlayseen. Safarka madaxweynuhu wuxuu warwar badan ku hayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya inagu xataa madaxweynuhu isagoo noo soo nastay oo soo yaro nastay oo fresh hadduu intuu noo yimaado, marka dambena wasiirada sakaraadka ah uu eriyo, annaga dan baa noogu jirta oo mataqaana isku shaandhayn uu sameeyo. Intuu yaro baxo soo nasto oo kadibna intuu yimaado isku shaandhayn uu sameeyo, annaga dan baa inoogu jirta, mushkilad malaha. Laakiin dadka ay wareerka ku hayso ee ka hordila ee warkiisa raadinaya ee halkuu jooga ku waashan waa qolyihii kale weeyaan. Sababta waxa weeye, iyaga mar kasta safarka madaxweynaha Somaliland uu safro, iyagu wuxuu ku yahay yacni maaragtay guuldarro siyaasadeed iyo guuldarro diblomaasiyadeed buu ku yahay. Sababta imika arrinta dekedaha loo keenayna ee halka shirkad dekedaha loogu keenana waxa weeye waa in safarkaa madaxweynaha lagaa mashquuliyo, safarka madaxweynaha lagaa mashquuliyo oo lagaa balfiyo oo aadan safarka madaxweynaha aadan waxba ka oranin oo aadan oran muxuu helayaa. Waayo saddexdii safar ee ka horreysay safaradan Imaaraadku madaxweynuhu tegay. Markuu Imaaraadka tegay kadib maxaa imanayay? In aqoonsiga uu yimid oo Somaliland aqoonsi ay heshay. Maantana sidii oo kale weyn. Waxaan marka rabaa in aan idin yaro tuso Somaliland. Somaliland maanta maxay yani Imaaraadku muxuu ugu yeeray madaxweynaha Somaliland? Waa in su-aashaa la isweydiiyo, waa isweydiin kartaa su-aasha. Number one waxa weeye, Sacuudiga iyo Imaaraadku Hore waxay u sameeyeen baybabkan dhulka hoostiisa mara ayay soo sameeyeen. Baybabkaasi markaa baddan Sacuudiga ayay ka qaadayaan shidaalka, oo shidaalkii Sacuudigu ma istaagin, wuu yaraaday laakiin ma istaagin. Maadaama shidaalkii uusan istaagin, waxaa loo baahan yahay dekado gobolka ah oo maraakiibtu ay transit ku noqon karayaan intay isu sugayaan. Waxaa la fiiriyey marka gobolka Geeska Afrika dekad diyaar u ah arrinkaasi ma jirtaa? Berbera lasoo helay, Berbera lasoo helay. Marka Imaaraadka maanta iyo Sacuudigu Somaliland bay la socdaan. Meesha waxuu madaxweynuhu u tagan waxa weeye kow arrimaha in lasoo dhameeyo.
Sacuudigii baabayna la socdaa bal adduunyada hadda.
Sacuudigii laftigiisiibaa hadda inala socdaa. Maxaana keenay? Dantan badda ayaa meesha keentay. Arrinta kale xigta waxa weeye, hamoodinina in Israa'iil iyo Turkigu ay saaxiibo yihiin xagga diblomaasiyadda. Israa'iil iyo Turkigu Geeska Afrika waxay ku jiraan dagaal diblomaasiyadeed oo lafaha la iska quwaaxayo. Saa darteed Israa'iil maanta waxay doonaysaa arrinta Somaliland, aqoonsiga Somaliland in si toos ah loo hirgeliyo oo albaab kasta loo garaaco. Albaab kasta in la garaaco ayay Israa'iil maanta diyaar u tahay. Waana arki doontaan, wadamo badan baa imanaya, wadamo badan baa imanaya. Saa darteed waxyaabaha marka taa caddaynaya waxaa ka mid ah inta jeer ee diblomaasi ahaan hadda ay isku jawaabeen xisaab ma laha. Iminka ninkii laynoo magacaabayey Lotom, safiirka ahaa, keliya Turkigu wuxuu la hadla xitaa ururka Islaamka caalamku la hadla, wiil warqada ka soo saara oo soo hadla oo jaraa'ida soo saara oo wadamadii mid kasta ha soo hadlo. Safiir la magacaabay maxaa keenaya in intaasoo 50 wadan dad ku dhow, wadamo ku dhow, in statement laga soo saaro? Leannu meeshan waxaa ku shaqaysanaya Turki baa ku shaqaysanaya. Dan waxaa la leeyahay marka waa in caalamka la tusaa in sheekadan aanay soconayn. Marka dagaalka lagu jiraa waa dagaal diblomaasiyadeed weyn. Innagu marka laba shayba waa inoogu badisaa. Number one, nimanka burcadbadeeda ah ee markabka Bakistan qabsaday waa inoogu badisaa, sababtoo maraakiibta Bakistan waxa ay markabka calanka Bakistan buu wataa, laakiin shidaalka uu meesha marinayo waa shidaalkii Qatar weeyaan iyo shidaalkii Iiraan, labadaasuu meesha marinaya. Qatar shidaalkeedu waxuu ku dhoofaa calanka China iyo calanka mataqaana Bakistan buu ku dhoofaa. Maraakiibteedii oo dhan calamadii bay ka bedeshay. Marka Hormus waxaa marsiinaya Bakistan iyo waxaa marsiinaya mataqaana baalkii iyo waxaa marsiinaya mataqaana China marsiinaya. Laakiin Imaaraadka iyo Sacuudiga waa mataqaana Hormus waa meesha kaliya ay saamaysa weeyaan. Imaaraadku waa wadanka ugu badan ee Iiraaniyiintu ay duqeeyeen. Waxyaabaa yaab kale waxaa ka mid ah madaafiicda ay ku rideen Israa'iil iyo inta ay ku rideen Imaaraadka, ta Imaaraadka badan. Marka ma Israa'iil baa u cadawa mase Imaaraad baa u cadawa ee Iiraaniyiinta? Yani waxyaabaha la yaab kale macnaha 3000 oo madfac oo gantaal bay Imaaraad kaliya ku rideen. Israa'iil xaggeedana waxay u rideen waxa 900 gaaraya meelahaas. Marka waay 3000 oo madfac ay Imaaraadka ugu ridayaan? Leannu cadowga saxda ay la dagaalamayaan waa Imaaraadka, ma ahan Israa'iil maaha. Imaaraadku marka wuxuu doonayaa in uu xulufo samaysto. Xulufadaasina waa diyaar maanta, Khaliijku waa diyaar, ilaa Ciraaq baa ku jirta. Ma ogtihiin waddanka Ciraaq in doolarka, lacagtii doolarka laga joojiyey? Maraykanku bil kasta lacag doolaro ayuu diyaarad kusoo qaadi jiray si loogu bixiyo mushaarka shaqaalaha dowladda Ciraaq. Lacagtii doolarkeed waa la joojiyey. Dowladda Ciraaq waxaa lagu yiri waa in maleeshiyaadka Shiicada ah ee taageersan Iiraan waa in xukuumadda laga saaraa oo booliiska laga saaraa oo militariga laga saaraa oo mataqanaa lana xukumaa, weliba kuwii safaaradda Maraykanka weeraray. Marka Ciraaq laftigeediiba hadda laisku haystaa. Sababta laisugu haystana maxay tahay?
Siyaasaddii Bariga Dhexe baa gashay. Marka Imaaraad safarka uu madaxweynuhu ku galay waa safar annagana khayr inoo ah, qoladan kalena maaragtay bahalkii iyagana naxdin ugu filan, iyagana maanta naxdin ugu filan. Marka muhiimad weyn buuna leeyahay, saa ogaada. Arrintan hadda markabkan hadda la afduubay maxaa ka dhalanaysa? In la yidhaahdo baddii ee Soomaaliya amni ma aha. Taa maxaa ka dhalanaysa? Khasaaraha koowaad ee ugu jira Villa Soomaaliya waxa weeye in badda Soomaaliya wax markaba uu soo marna canshuurna aysan ka qaadan. Waa number one. Number two, in la qoro inay yihiin dowlad aan baddeeda maamuli karin oo amniga badda aan ballan qaadi karin, sidaas darteed wixii badda ku saabsan aan lagala xaajoonaynin. Number saddex waxa weeye, waxaa mar kasta soconaya fariimaha dadka badda dariska la ah oo badda ku dhegan, ma garata? Marka waxa weeye intaasay markaa aniga falanqaantaas igaga egtaa, laakiin saasay kule la tahay. Duuliyo inaad adigu banka qiyaamaad joogtaa, marka bad iyo biyo waxba kama taqaanid oo
Arrintii Maraykanka iyo Iiraanna inoo raaci bal.
Maraykanka iyo Iiraan.
Wadahadaladii halkay marayaan.
Iyo meeshii Taylor State haddaad wax wara ka hayso.
Walaahi Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda wuu soconayaa, sidan kuma joogsanayo. Marka waxay u baahan tahay uun waktiga unbaa markaa si fiican u kala saari karaya, laakiin dagaalkaasi ma joogsanayo. Anuu horaa idinkugu sheegay, Maraykan wuxuu doonayaa in Iiraan ay barnaamijka nuclearka ay faraha ka qaado, oo barnaamijka nuclearka ay faraha ka qaado. Iiraanna waxay doonaysaa inay nuclear samaysato. Sidaas darteed Iiraan iyo Maraykan ma heshiinayaan, weligood baana heshiinayn. Iiraan iyo Maraykan weligood ma heshiinayaan. Haddii Iiraan ay nuclearka iska dayso oo barnaamijka nuclearka ay ka baxdo oo meesha ay ka dayso oo nuclearka ay ka tanaasusho, laftigeedu waxaa bilaabanaysa Maraykanka iyo qolyahan kale iyo kulli inay xukuumad ahaan ay bedelaan markii nuclearka laga qaado, oo hubka nuclearka marka laga qaado, in xukuumadda la bedelo, nimanka wadaadada meesha laga saaro, dad caadi oo dimuqraadiyana meesha la keeno. Midda kale xigta ee iyaduna ka muhiimsan waxa weeye, sababta dagaalka Iiraan uu u socdo ma ahan in Maraykan uu Iiraan neceb yahay ama Israa'iil ay Iiraan neceb tahay. Sababtu waxa weeye, Iiraan waxay faragelin siyaasadeed iyo kuwo military ku haysaa waddan kasta oo dariskeeda ah. Lubnaan bay faragelin siyaasadeed ku haysaa, Syria waad ogeydeen wixii ay ka sameynaysay, Ciraaq bay ku haysaa, Sacuudigay ku haysaa, waxay ku haysaa Baxrayn, waxay ku haysaa Imaaraadka, waxay ku haysaa maaragtay Bakistan oo daris la ah, waxay ku haysaa Afghanistan oo daris la ah. Waxay waddan Iiraan daris la ah oo ka badbaaday siyaasadeeda mataqaana arrimaha dibadda, weliba siyaasad hubaysanoo dagaal ah, waddan ka badbaaday ma jiro. Wadamadii markaa Iiraan dariska la ahaaba caalamkii la hortaagan naga qabta, wixii lacagee ku baxaya annagana weydiiya. Yani waxay noqdeen dhibaato cid xamili karaysaa aani jirin, oo qof walba uu leeyahay qiimo kasta oo ku baxaya dhibaatadan waanu bixinaynaa. Marka Khaliijkii oo dhan baa dhibaatadaas ay saamaysay. Waxay saamaysay Afghanistan, waxay saamaysay Bakistan, waxay saamaysay Suuriya, waxay saamaysay Lubnaan, waxay saamaysay Ciraaq, Baxrayn, intaasoo dhan bay saamaysay. Marka Imaaraad marka ma ahan, Iiraan marka ma aha wadan sidan si fudud macnaha hawshiisa ku dhammaanaysa ma aha. Ha is oranina macnaha just Maraykan iyo Israa'iil unbaa iska tegi doona, meesha ka bixi doona, ma aha. Carabtan iyo Khaliijka iyo kulli haddii Maraykanku meesha ka tago, Ruushkay keensanayaan. Ruushka inta maalgeliyaan bay lacag siiyaan bay leeyihin Iiraan ka takhalus. Hadday Ruushka waayaan, China laftigiisay keenayaan oo leeyihin Chinow Iiraan ka takhalus. Cid walba oo China Iiraan ka takhalusaysa, wadamada Iiraan dariska la waxay diyaar u yihiin inay kharashka soo ku baxay ay siiyaan. Marka qofka siyaasadda fahamsan.
Ayaa saafa imika tusaale ahaan ninkan
BBC du waxay soo qortay sababtu ninka Xasan Imaaraadku dhiigga ku kiciyey. Maxay ka wadaan kelmadda dhiigkarka maxay ku kiciyey? BBC dii dhammayd baa soo qortay.
Marka BBC da iyadu goormay dhiigkarkiisa goormay tijaabisa?
Arko aad tuuri leedahay, laakiin markuu wax soo qoraan ilaalin doonaa. Warba qofka inantaasi tuur leedahay ila eeg ah waa qofkii.
Qofka Oo kuwa banka qiyaamaha oo mataqaanaa sawirro qaldan soo saartaba meesha.
Jineerow dee wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan
Wana anu ma arko sawirada qaldan iima muuqanayaan qofka inantu leedahay tuur.
in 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 berito la Pakistan la isugu tagay soo
Bal sug Morrisow dee inaa hanaba oobine. Qofka inantaasi tuur leedahay bal magaciisa soo qordho.
Alxamdulilah, sorry.
Ma qofkan alaysa beerta ugu qoran tahay ba wax qaawan saaran yihiin? Yaa an maana arkaba.
Waa qoladii nigisyada xayeysiin jirtay, anaa xidhay.
Ah, faraha ka xidh faraha. Ah.
Anaa baloogaya bas, waxaan waa la iska baloogay.
Maya, waa qofkaa kalena way sheegaysaa inanta qof kalena way sheegaysaa. Okay, waaye uga baxa haddaba hadalka. Ay Morrisow waa faraha laga xidhaa, isagaa qofka iska tegaya balooga badan.
Waan ka xidhay, waan ka xidhay.
Waad baloogtay, waad baloogtay anyway. Okay, waaye.
Kan waan baloogay dee, nigisaan iyo balaayo xayeysiiyaa.
Maya, waaba badan yihiin ba, qof quraba maha ee kan ee kanna kadib way badan yihiin ba. Marka ay faraha
Waa banka qiyaam, waa reer banka qiyaame iska caadi.
Iyaga waaba eeg hadda waa
Injineerka bardamadu ay hadalka.
Ha ku soco, ku soco, way badan yihiin, qof iyo laba maha, waa Morris waa
Marka
Ku soco.
Waxaa marka Iiraan marka iminka tusaalaan idin siinayaa, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ciraaq maanta dalkiisa ma maamuli karo, waayo wuxuu ka baqayaa Iiraan buu ka baqayaa oo Iiraan baa dhibaato ku haysa. Madaxweynihii hore ee Suuriya sidaasoo kale u ahaa. Lubnaan, reer Lubnaan ilaa toddobaatameyadii ilaa maanta waxay ka nasan lahayiin Xisbullahi oo dalkooda ma maamulan karaan. Yaman waad aragteen dalkoodii iyo nabadoodii iyo amnigoodii niman Xuutiyiin la yiraahdo Iiraan ay soo dirtay baa mataqaanaa saf meesha jooga. Waxaa soo haray marka waxa weeye waxa soo haray marka waxa weeye Iiraan markaa dowlad kasta oo dariska ah dadka siyaasiyiinta waxay leeyihiin naga qabta, iyaguna ma gartaan siyaasadooda arrimaha dibaddu ma taqaano daris xushmee, ma taqaano waddanka dagaal sokeeyaha gelin, ma taqaano. Afar qof oo shiica ah bay samaynayaan, kadib markay soo sameeyaanna hub bay usoo dhiibayaan, tababarna waxay kusoo siinayaan Tahraan bay kusoo. Waa waddanka kaliya ee maleeshiyaad ee mataqaanaa daa'ifi ah oo mataqaanaa madhab shiiciya aaminsan inta dalkooda ku tababaraan oo xeryahooda milatariga ku tababaraan dalka usoo diray ka dagaalama. Ma aaminsantihiin waddanka Nigeria waxaa jirta jabhad shiica ah oo ka dagaalamaysa oo Iiraan ay samaysay 10kii sano ugu dambeysay sameeyeen? Marka Iiraan marka waxa weeye ma aha mushkiladeedu Maraykan
Yidhaahdaa Boqo xaaraan baa la yidhahdaa, boqo xaaraan.
Boko Xaraam laftiga. Marka Iiraan mushkiladeedu ha muudinina inay tahay Maraykan inuu necab yahay iyo in mataqaana Israa'iil ay necab tahay iyo meesha Netanyahu baa meesha nimanka necab ma ahan. Iiraan mushkiladeedu waxa weeye waa wadamada deriska la ah. Hargeysa waxay ka sameeyeen urur shiica bay ka sameeyeen, qoladii timi weyntay soo dhex mareen. Burco way ka sameeyeen, laakiin Ilaahay baa dadkii ka badbaadiyey, way carareen. Hadda nimankii Iiraan ay shiicada ka dhigtay ee shiicada ahaa waxaa ka mid ah hadda oo jooga wadaad xitaa meeshan hadda joogo Kishka la yirahdo oo TikToka ka sheekeeya ayaa ka mid ah, oo dee dadka madhabka shiicanimada qaatay oo ku qancay, markii dambena iska daayay, haddana si taqiya iyo balaayo wax ku sheekeeya. Marka waxaa ogaataan Iiraan ma Iiraan waxay ku tahay amniga qaranka dal kasta oo dariska la ah waxaa kow ka ah Iiraan in la iska qabto. Adduunku marka Maraykan baa meeshii jooga. Maraykan marka lagu yidhaahdo shidaalkan baan haysanaa, dahabkan baan haysanaa, shidaalkan kalaan haysanaa, niyo kulama ganacsan karno, maxaa dhacay? Nimankan baana dhibaya. Maraykan marka nimanku iska waxa weeye iyo qolyahan kale si hantidoodii waxooda u hagaagto, waxaan waa iska qabanaya. Marka saas darteed waxay ogaataa wadamadu, waddanku wuxuu noolaan karayaa inta cadowgiisa uu yaryahay. Iiraan marka cadowgeedii baa batay, ha ka yaabinina inay noolaato. Ninka la socda ee Twitterka madaxweynaha Maraykanka Trump, dhegeysta, meel Truth Social la yidhaha buu wax ku soo qoray. Wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu la hadlayay Erdogan buu la hadlayay. Rajab Tayyip Erdogan buu wuxuu ku lahaa: "Waryaa Iiraan ila saar, Iiraan waa inaad jabhad ku furtaa, xuduudaadana waa inaad ii furtaa, gantaalihii Suuriya aad siisay qoladii Bashaar Al Asad kasoo horjeedana waa inaad siisaa," buu yidhi, qolada kasoo horjeeda maaragtay Iiraan kasoo horjeeda. "Anigu hadal ma doonayo, waxqabad baan doonayaa," ayuu yiri. Yani waad fahamteen soo maha?
War Morisow, labada ninaad soo saartay waayo? Maxay tahay dadkanaad soo saarsaaraysa meesha?
Waa AI weeyaan.
Habre ka am horta inoo warrama.
Marka Maraykan wuxuu doonayaa iminka xuduudaha inuu dagaal kaga furo, xuduudda Turkiga in dagaal lagala furo, xuduudda Afghanistan in dagaal lagaga furo, xuduudda Bakistan in dagaal lagala furo, in maaragtay bahalkii mataqaana meelo badan, xitaa waxyaabaha xoogaa Bakistan iyo Afghanistan iyo ayaa waxyaro diidiido yiri: "Maxaynu samaynaa?" Barnaamij la yirahda Balochistan baa lasoo kiciyay. Balochistan waxa weeye waa gobol ka mid ah dadka Baluushta la yiraahdo, gobol ay degaan weeye. Baluushta marka waxay degaan Iiraan way degaan, Bakistan way degaan, Afghanistanna way degaan. Baddan iminka la isku haystana xuduud bay la leeyihiin, reeraha xuduud kale leba ku jira. Marka waa dad goonisutaag doonaya muddo dheer. Maraykanku marka wuxuu yiri Bakistan iyo Afghanistan wuxuu ku yiri: "Balochistan baan idinka jarayaa haddaad riwaayadda jooji weysaan." Nimanka Baloojyaduna waa niman diyaar waa inay dagaalamaan. Kurdidii waa diyaar inay dagaalamaan bay diyaar u yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin, waxay ku xiran dagaalka in dal loo aqoonsado. Anaana kuu sheegaya hadda, haddii la helayo in nimankan Iiraan jooga laga takhaluso, Maraykan iyo Caraba waxay diyaar u yihiin Kurdi inay dal siiyaan. Haddii Kurdi dal noqotay ay u daran tahay Erdogan, odaygii mataqaana xafaayadda weynaa bay u daran tahay, cid kale uma darno, Erdogan bay u daran tahay. Wax badan baa marka soo socda oo waaweyn baa soo socda. Iiraan lama sii daynayo, siyaasadda Iiraan meel bay taallaa. Reer galbeedkuna ma joojinayaan oo dad iska joojinaya meesha ku joojinaya ma ahan. Ha sugi waayinina marka 4ta sano, 5ta sano ee soo socota ha sugi waayinina. Midda kale xigta, waxyaabaha riwaayadda la iska dhaadhiciyo waxaa ka mid ah oo dadku ay is yidhaahdaan Iiraan waxbaa laga qaadi waay, waa laga guuleystay. Iiraan marka la fiiriyo awooddeeda dagaalka iyo awooddeeda dhaqaale, waxaa loo celiyey 20 sannadood baa dib loo celiyey awoodda dhaqaale iyo awooddeeda dagaalka. Hantida Iiraan laga burburiyey balaayiin doolar weeyaan. Hubka kaliya iyo maraakiibta iyo mataqaanaa baalki waxa laga burburiyey, ma ogtihiin hadda maraakiibtii hubka, maraakiib dagaal waxa badda moogta waxaa ka dagaalama doomana waa ku dagaalamaan maaragtay baalkii, maraakiib dagaalna way jirtaa. Doomuhu waa laashkan iminka, laashashkan iminka kalluunka Soomaalida ku dabatoo kale weeyaan, wax lamida weeyaan, wax yar u dhow dhow weeyaan. Laakiin maraakiibtii dagaalka ee Iiraan ay lahayd kulli in maanta badda mataqaanaa gunteeda inay jiifaan soo moogidin, waa maraakiibtii dagaalka ee Iiraan.
Okay, Trump muxuu yidhi sida Soomaaliya oo dhan bay iga dhigayaan haddii aan la dagaaltamo Iiraan. Muxuu u yidhi sidii sagaashanaadkii bay nagu celinayaan? Trump muxuu u yidhi yesterday buu yidhi that. Maxaad u leedahay yani Iiraan waxa lagu tilmaamayaa Soomaaliya sagaashanadii.
Yasan Adigu ma Soomaaliyaad ka soo jeeda?
Sagaashan Maya, sagaashanadii buu yidhi.
Halow, halow. Ayaan Na na annaga hana jiidi.
Trump wuxuu yidhi shalay toos.
Shut up. Wayna habeenna saasay noo jiidhayba, waa waalan tahayba. Ku soco, waa Soomaaliya, waa ku jiidhaysaa, ku soco.
Maye, waxa weeye waxaa laga yaabaa in xoogaa ay waxaan ka yara jiirnay qoladii ay taageersanayd. Qof kasta ma og tahay.
Stress baa gaadhay, waa stress baa yara gaadhay.
Oday
Falanqayntaas stress garaysay.
Oday, laba oday oo saaxiibo ahay oo ilmaadeerana ahay oo anigaan qaraabanahay, waxaa dhacday baa nin mid baa marka mid ku kacsanaa, ma garata. Markaasuu, "Waar hebelow, iska warna?" "Waan fiicanahay." Markaasuu, "Niyo maanta waan kufay." Markaasuu yidhi, "Shayba makaa dhacay? Madaxuu kuu saarnaay." Marka dadka qaar, dadka madaxa u saaran markaad ka riddo way xanaaqayaan, waxay leeyihiin, "Maxaad madaxa uga riday?" Marka dadka qaar baa saas jiro, mataqaana. Marka haddaad Iiraan wax ka sheegto macquul ah oo dee la aqbali karayo, qofka maskaxdiisaad ku dhex dagaalamaysaa mugta. Adigan hadlaya, qofkii inta madaxiisa gashid ayaa wax alle wixii uu aaminsanaay oo dhan baad xagga kale ka rogaysaa. Isagiibaa marka isla murmaya. Hadhow markaa intuu yimaado wuxuu leeyahay, "Ma dhici karto." Wuxuu doonayaa marka wixii uu aaminsanaa inuu difaaco. War Iiraan hubkii ay haysatay oo dhan, meeshuu doona ha ahaado, hubkii maraakiibtii badda, maraakiib badda ma taqaanaan? Dee waxaa laga yaaba dadku inaan fahamsanayn wax markabka dagaalka inaan fahamsanayn. Maraakiibtii dagaalka Iiraan ay haysatay oo dhan maanta waxay jiifaan badda gunteeda. Badda gunteeda maxay tahay? Kulligood waa la quusiye. Kii ugu dambeeyey Sri Lanka lagu quusiye. Khasaaraha marka dagaalkan ka gaaray khasaaro fudud ma ahan. Khasaaro fudud oo la odhan karayo habeen iyo maalin baa lagaga soo kabsanaya ma ahan. Maanta Iiraan waxay u dagaalamayaan sida jabhad oo kale bay u dagaalamayaan. Laashashkii badda, laashashkii unbaa u haray. Markab weyn oo dagaalama oo badda dhexdeeda madfac ka tuuri karaya oo dal kale weerari karaya kuma harin. Madaafiicdii goobta kaliya ku hartay. Madaafiicdii goobtuna maxay tahay? Wax weyn ma qaban karayaan markaa. Wax weyn ma taqaannaa bahalkii ma qaban karayaan. Marka muhiimaddu marka waa sidaas weeyaan. Waa sida nin duuliya inuu soo fuulaan jeclaan lahaa. Horta islaamka waxaan weydiin lahaa, horta muslim muxuu yaqaanaa? Duuliyo soo qabsay naabti. Waxa muslim u taqaan Waxaad muslim u taqaanina ii sharaxdaan doonaya, ma garan.
Jeedinayaa waxba ma haye. Ninkii Deni baa
Engineer waa dib jar caytamaya, iska daa, nagaba xidha, faraa ka xidha. Dib jar caytamaya waa engineer, soco.
Ninkii injineerka noo wado. ninkii Denina
Dee waa qof dib jiro caytamaya weeyaan kaasuye.
Hay naga daaya dee, ina kaa yara shaashadda wax kusoo qoraya idinkaga xawaadina.
Qaar baa jooga qabiil ahoo ku jawaabaya.
Habay marka anigu
Ina ka yar waa iska wareersan yahay injineerow. Ninkii Denina
Qofkanna waa tuuro bisinkii maaha, waa qof magaceedii sita. Midda kale, dadka shaashada lalama hadlay, ha u jawaabina. Qofkan waa qof magaceedii soo qaatay, bisinkana bisinka.
Ninkii Denina war cusub buu caawa sii daaya. Bal injineerow, wararkaasina way soo kordheena, socon.
Wallaahi Dani de anigu aada uma raacraaco
Dad falanqayntan ku jirtay buu hadlay imikuu hadlay imika.
Muxuu yiri?
Dee meeshii banka qiyaamaha ee Somaliland buu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi, anigu waxa uu la yidhaahdo waqooyi bari ama waxaas la sheego ma aqoonsini buu yidhi. Meeshaas inay Puntland ka mid tahay baan anigu aqaanaa buu yidhi, ma garan. Somalilandna waxaa naga dhexeeya buu yidhi, heshiis baa naga dhexeeya, heshiis amni baa naga dhexeeya oo fiican oo adag. Somalilandna wuxuu yidhi dee Soomaalidu intii israaci kartaaba inay israacdo oo maxaa yeelay dee qofkii gooni u istaagi karaana u istaago. Somalilandna xaq bay u leedahay buu yidhi inuu gooni u istaagto oo ay dee dowlad ay samaysato, ma garata. Arrinkaasuu caawa ka dhawaajiyey oo imikuuba mar dhaweyd buu hadlayey. Waxyaabo badan buu ka hadlay oo
Ma daari kartaa, Morisow? Ma daari kartaa?
Moobilkii iminka dabkan geliyey sugaan ha soo kacaan inoo daaray.
Waayo, injineerku ha dhamaysto, dabeedna Xasan Baalo aynu siinaynaa bada sugaya.
Maye, Xasanna waa la siin karaa, dhib malaha. Marka anigu kolley waxay la tahay wax weyn baa dalka u soo socda, khayr badan hala rajeeyo. Haddii marka midda kale, haddii iminka madaxweynahan uu soo noqdo ama war weyn uu soo dhaco, rasaas badan oo qoriga dhuuntiisa ku jirta baa jirta oo iminka lasoo saari doono. Sheekooyin malawaala baa la samayn doonaa, islaamo maaragtay bahalkii si yara walwaala la samayn doonaa. TikToka waxaa lasoo geli doonaa islaan mataqaanaa gitaarka mataqaanaa feedhaysa.
Markaasaa la odhan doonaa, hayaay, hooyo Soomaaliyeed baa gidaarka feedhay, ka soo gaara, maaragtay, ha la caawiyo. Waxaa la istaari doonaa kuwii maaragtay TikTok buuqa siraadin jiray oo dhan baa la siraadi doonaa. Marka sheekooyin badanoo mataqaanaa balfisabaa yani la samayn doonaa, sheekooyinka laga balf. Marka waxyaabaha un iska ogaada, wax badan baa marka soo socda. Marka waxaas yimaadaan, buuq badan baa la furi doonaa. Buuqaa ha ku mashquulinina, si miyir ah arrimaha gaar u falaqeeya. Marka kheer baa idin rajeynayaa. Waxaa siinaya dad badan baa jooga, Khadar waa joogaa, Mujaahidka waa joogaa, Xasan, Iimaan, Muuris, kulli waa idin salaamaya eedaba.
Oy, aad baad u mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa Khadar wuu inagu soo noqdo, war buu soo helay.
Khadar baan siinaynaa. Kolley injineerkow dee Maraykanka iyo Iiraanna berri bay iskugu tegayaan Islaamabad, labadiiba way caddeeyeen halkaasuu wada hadalka ka bilaabmaya.
Injineer, aad baad salaamanta, aad iyo aad baad salaamanta. War waxaad na siisay si waxaan kuu dhegeysanaya muddo karaa.
Goortoo dadka
Mahadsanid, mahadsanid, injineere.
Ku soco, ku soco, ku soco Mujaahid, maadaama aad soo baxday, ku soco, ku soco Mujaahid.
Kolley dumarkooda waan idin wada salaamay, laakiin war muddo kara oo maskax hadalka qaarna maskaxda wuu dul istaaga, midna wuu galaa. Warkaba waxaa inoo dhameeyey injineer Cabdi. Dee kulley waynanu feejignaanaa. Anuu hadal badan dee caawa wixii aan odhan dee waan candhuftan dib u liqay, laakiin hadalkaa injineerka inaynu qaadano, inaynu kor iyo hoosba u qaadanno ayaa de muhiima. Waana idin salaamaya.
Way, aad baad u mahadsantahay. Xasanow, soo bax Xasanow, Xasan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anigu laba qodob un baan odhanayaa. Haddii qofku wax falanqeynayo, sida ninkaa imika injineerka oo kale, sida mujaahidku sheegay, waa inuu waxyaabo badan soo akhriyaa oo xog badan hayaa. In laynala hor cararo dowladdan yaree fashilka ah ee aan waxba haynee dhibaatadu haysato oo la yidhaahdo wax kasta waxaasay samaynaysaa. Anigu waxaan qabaa hadallada aynu halkan ka nidhaahno ayay ku shaqeeyaanba, waayo dad yacni fikir le maaha, dad maskaxle maaha, oo dadkaad aragtana miidiyaha taagan ee odhanaya waan gobyayaa, wasiirkii arrimaha dibadda markuu leeyahay waan gobyayaa, waad aragteen. Marka dee waan riyooday waxaa ka horeysa waan seexday, ma fahamtay? Marka dadkan inoo buunbuuninaya le dowladda saasay iyo samaynaysaa, waxaasay samaynaysaa, anigu waxaan qabaa wax alaali wax adduunyaale waxay samayn karto dowladda Soomaaliya oo amay bad ka samayn karto amay dibad ka samayn kartaa ma jirto, waayo iyadii baaba iminka lagu haysataa oo isku dheggan oo aan yacni cid kala saartana oo odayaala oo guddiya oo dhex gasha na aanay jirin. Wadaadadii ugu dambeeyey waa ninkii ogaa, ninkii ugu dambeeyey inaga soo horjeeday, maxaa la odhan jiray, jiis guri isagii bay taabatay. Wuxuu ummaddii ku taageeri jiray oo u fudloon jiray, odhan jiray waa sharciga guryaha hala qaato.
Xasano.
Isagii baa laga qaatay oo ka qaylinaya YouTube-kaad ku arki doontaa.
Adigu Odayaashii waxa u tilmaamayna gidaarka iskala soo go'a, gidaarka iskala soo go'a.
Marka dee kolley dadkuna wuu kala aqoon badan yahay. Niman badan oo luuqado badan akhriya haddii meesha jooga, sida injineerka oo kale. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkan nala hor cararaya dowlad baa saa tiri iyo waxbay samaynaysaa, inay arrinkaa iyagan waxba ogeyn aanay dad badan baa daawanaya, dad baa dhegeysanaya. Tii iminka soo qabsatay waa ina Xasan Sheikh. Miyaa ogtihiin idinku? Xasan Sheikh baa dhalaadi doona, ma fahamtay? Marka siyaasadda laguu sheegayaa waa hadal, waa lagaa faa'iidaysanayaa, waa lagu hoos fadhiisanayaa.
Waxa adigu aad leedahay oo aan jirin ayaa berri lasii buunbuuninaya. Inaga baqdin hayna gelinina. Dekedan Berberana ma Somaliland qura maaha, caalamka, Hindiya, China, adduunka isku haysta oo doonaya inay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka wax gaadhsiiyaan. Etoobiya wax ku leh, Ingiriis baa wax ku leh, Imaaraadkaa leh, ma fahamtay? Marka dee waxaasay waxbay samayn karaan, waxba ma samayn karaan. Marka ma joojin karaan, cidi ma dhegeysan karto. Adduunka meel walba waxa lagaga qoray yani waa astaan, waa wadamada khatarta ah, ma fahamtay? Marka dee siduu injineerku inoo sheegay, dee iyadoo burcadbadeed hore u joogtay, dee lama odhan karo Soomaaliya maraakiib mas-uulka. Midda kale, dadka waxaad moodaa in caqligeeda la caayo. Dee markabka ama dee waxaan dee magaranaysaa konteynerada iyo waxaan waa sida dee gawaadhidaynu kireysano. Dee qofku markuu shixnad hayo, dee xafiisyaa jira sida airport diyaaradaha looga dhufo, dee lala xidhiidho oo markabka ugu dhow dee keena. Ee wax dee uu isagu maamulo oo dee loo daba fadhiisanaya dee ma jiraan, ma fahamtay? Adduunku dee waa kala shaqaysanaya. Marka waxaan idin odhan lahaa dad kale waxbaa la joojinayaa iyo meesha saa laynaga weerarayaa iyo dee an waxaaba qaba dadka qaar baaba malaa ya isku si dadku horta waxma arkaan, laakiin dee waxbaa laysu sheegaa. Maanta dhan kasta oo Soomaali loo eego, meel bad qabtaa ma jirto. Siyaasadda dee caalamku la socda, caalamku inta kale dee innaga adduunku saa dee gacan badan bay naguma le, laakiin iyaga dee waa la quudin, waa la quudiyaa, dushaa laga ilaaliyaa inay dee magaranaysaa ilmuhu marna wuu guurguurtaa, dee marna caguu ku istaag, bal dowlad cagaha ku istaagtaa dee la eegay. Siyaasiga waa lala socdaa, wax kasta waa lala socdaa. Ninkan inuu dictator inuu noqdo oo meesha qabsado, xoog ku qaato, waa lala socdaa. Mucaaradkii Ingiriisi, Carabi, nooc walba dee way qorayaan, adduunkay u kala dirayaan, Twitterka ku qorayaan. Marka nintiisiiba haysato, haddaana tirahdaan maraakiibta Berbere imanaya adduunka waxa kala eeshaya ayuu mas-uul ka yahay, dee dadkan baa caayaysaan meesha idin dhegeysanaya dee, ma fahamtay? Marka inagu inayn waxaa isku mashquulina maaha. Dowladdeenu way socotay. Adduunkana dowladaha jaangooya ee aa aragteen ee dababkaa iyo waxaa shidaya ee hilfaha adduunka u laabaya ayaa jaangoysay siyaasadeenna. Dad la ictiraafsan yahay baynu nahay, dad nabada baynu nahay, dad dhaqaale ka baqaya ma nihin. Mineraalkeenna iyo macdanteenna inagu filan. Maalintii intaas oo kun baa rag wax qodaa la soo baxaan oo aragteen oo laga iibsadaa. Xoolaheennii baa ogtihiin oo kii dee madaxweynuhu ka hadlayay, intaas oo kunoo tan Taiwan baa iib geysay, Imaaraadkaa loo diraa. Yacni cidna dee uma baahnintee, ma fahanteen? Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinkaa ka fiirsada dadka reer Somaliland ee had iyo gooraale libta siinaya dowladda Soomaaliya ee odhanaya waxaasay samaynaysaa ama waxaasay samaysay. Dadka foostada soo riixaya ee la sii riixaya, dowladda Soomaaliya waxay samayn kartaa ma jirto. Iyadii baaba dee maxaa iyadaa maanta caawimo u baahan, iyadaa caawimo u baahan oo yacni aan waxba dee salku fadhiyin. Nina 15 cish, 20 cishaa hore, 15-ka waxba dee uma hadhinba, ma fahanteen? Marka khayr baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, dal horumaray baynu nahay, dad aan baahi iyo dhibaato iyo ciday ka baqayaa jirin baynu nahay, dad Ilaahay meel wanaagsan ku beeray baynu nahay. Marka dee propagandada bulshada oo gebigeedaba dekadiiba waxaa ka dhigteenba magaranaysa ya. Marka anigu hadalka ku dheeraan maayo, aadna waan ku salaamayaa, maasha Allah, iyo ninka injineerka iyo nimanka kaleba. Laakiin dowladdan aynu haysanno iminka, weliba tan iminka meesha joogta, Ha iska rafad yaraato, laakiin de waynu ku qanacsannahay dhaqdhaqaaqeedu wuu wanaagsan yahay, waayo socdaal la badan oo dan inoogu jirto ayuu madaxweynuhu wadaa. Wax weyn baa soo socdaa la odhan jiray, iminka dhabal egas weyn baa soo socda, waynu dhegeysan doonaa maalin dhow. Marka shaydaanka inaga naara nt iyo waxaad yani waxay samayn dee waa la jabsanayaa meel walba, mayaga waxba mayagaas magaras. Marka hadalka ku dheeraan maayo, waan ka baxayaa. Propagandada waa layna dhegeysanayaaye, dadka aan xaqiiqada dhabta ah uga ahayno ha anagu siinina lib ninaanu hayno oo taageeradan dee dadkii kala garanba maayo magaras. Ya dowladda Soomaaliya saa samaynaysa, waxaa waxay samayn kartaa dowladda Soomaaliya, iyadiibaa dhibaataysanoo maalin walba laga qabanaya koontiindhasho al-Shabaab leedahay dekedeedii iyo dareyskii ay kala soo degaan nimankii bahasha habale ee arsenaashi. Waxaa iyadiibaa dadkii wadaadadii
Oo EVC markaa EVC haddaanay wax samayn karin, EVC ma laynaga joojiyey?
Demeya dee inaadan fisaha horta ma siduu ku baxay ee hore ayaa khaldanayd.
Siduu ku baxa?
Marka waxaa la yidhi guduni imaad goysan miyaad haddaan barkay kugu jirin soo maha. Ya taa waa wax cad, ma fahanti? Dad inaga mida ku jira, weliba nidaamkan iminka jooga ah, waa wax la og yahay.
Hadday taa ku jiraan, sababta kalena kuma jiri karaan markaa oo qorshaa lama wadi karaan.
Dee mee taa kale kuma jiri karaan, waxaan ugu jiri
Imaani waa tan laynoo sheegay, la yidhi maba geli karaanba arrintaas.
Arrinka
Waaba
Ane waan maqnaa, waan ka maqnaa meesha.
arrinka arrin ma geli karaan
Maxaa laynoo sheegay?
Ha dee injineerkaa sheegay.
Maya, waxa suuragal maaha waa iska marka waxa kan hadlayna baa layidhi waa shay. Eeg, waxaa jirta iminka maaragtay waxyaabaha alaabooyinka la keeno sow kambaniyo iyo shirkado ma kala qaabilsana. Iminka shirkad baa shidaalka keenta, midbaa gaasta keenta, midbaa batroolka keenta, midbaa soo maaha. Waa un shirkad weeye, waxaan hadlaya ma aha waxa la shirkad baa ti si kumeel gaadha baan waxaa walba u joojin, laakiin ma aha wax ina khuseeyo ganacsiga ina khuseeyo ma aha. Laakiin eeg, waa hal shirkad, hadday doonto waa shirkadda caanaha oo kale noqon kartaa, mid intaasoo kaloo shirkadooda kala caana keena iyaguna soo maaha. Hadday doonto waxay noqon kartaa mid
Hadday shirkad un tahay horta, hadday shirkad un tahay, waxa weeyaan dee shirkadu dee keligeed mandate uma haysato inay konteendarada keento. Laakiin aan waxaas leeyahay dee waybay kasii qoto fogtay shirkadda. Bal insha Allah dee Ilaahay khayr ka dhigo.
Markii Khadar iyo Muumin iyo injineerka iyo maaha wax jira. Dekedeennaaba wax kala sabalay garaysaaba lagu leeyahayba. Dekedeenna ayaaba totally wax kala sabalay garaysa iminka geeskaba gobolkaba. Markaa saasna alxamdulilah waa arrin aada u wanaagsan. Marka eeg, DP World aad maqashay iimaanay, waa shirkad iyada laftigeedu dee soo ma ogid?
Waan ogahay inay shirkad tahay.
Imaaraadka qurana dee lagama lahaa, waa dee wadamo badan oo isu tegey. Dee kaale hadalkaan aad halkaa kusoo qorayso waa lagaala doodayaa. Waxaan sheegayaa andhakafarow, waxaad jeclaysato dee saad jeceshay dunidu ma noqoto, ma garatay? Waxaad jeceshay
Undercover oo Dhulbaanta waxba u qabsan qoladii bantii qiyaamay.
Maya, waan ogahay, waan ogahay. Inaadan wixii aad jeceshihiin ma noqonayso. Haddaad doontaan wax soo habaara. Daraad baad lahayd maalin dhaweed waatay qolkaa ku wada doodanaa yaacdeen xadhigga jirteen markaa lahaydeen dhulkaa la qaybinaya. Marka annagu riyaalaysti baanu ku sheekaynaa, laakiin idinku been baa ku sheekaysaan.
Caawa Caawa Deni baa hadlay oo sheegay markaa
Deni muxuu sheega?
Deni wuxuu sheegay inaanu aqoonsanayn wax la yidhahdo Waqooyi Bari oo aanu aqoon uu yaqaano SSC Khaatumo.
Orniyow taana muxuu ku kala jeclaystay isaga laftigiisu?
Wuxuu ku kala jeclaystay dee kan federaalka ayaa ka socda Soomaaliya, marka federaalka ma ogola.
Waan garta.
Waxaanu kaloo sheegay inay Somaliland saaxiib ay isku baahan yihiin ay yihiin.
Waan garta.
Waxa uu kaloo sheegay inaanu haddii doorasho la aado aanu faragelinayn dadkii lasoo dooray hee aanu faragelinayn.
Ayuu yidhi lama faragelinayo buu yidhi.
Maxaynuuna faragelinaynin?
Dadkii kuraastii la dooran jiray ee xildhibaanadii oo sanadkii dhaweeto lalahaa waad nagu qabsatay.
Haye. Ay, yacni reerkaa kuraasidoodii waxay dooranayaan ma faragelinayo.
Haa.
Yacni waxooda faruhu uga qaadaya meeshay doonayaan.
Haa, farahaanu ka qaadaya buu yidhi qof walba.
Haye.
Markaa shirkadaha waan u daynayaa buu yidhi qof walba sidaas.
Dee yacni way wuxuu arkay yacni waa fashilan yihiin weeye. Marka waxa weeye waa hadalkuba gaw weeye gaw. Yacni hadday wax.